Teleefanooda hadda haddii la fiiriyo, waxaa la wada arki karaa taariikhdaas inay saddexdan teleefonba iswaceen muddo 2 saacood gudaheeda.
Anoo Dhuusamareeb jooga, mudane guddoomiye garsoore, anoo Dhuusamareeb jooga ayaan waxaan sameeyey examination aan sameeyey, baaritaan aan sameeyey. Oo maxaad baartay? Waxaan baarnay evidence oo ah plastic ayaan baarnay. Xagaa loo qaaday? Xamaraa loo qaaday. Goormaad dhiibtay oo warqadda codsigaa u dirtay saldhigga u dirtay CID Xamar? Waxaan u diray 12-ka bisha 10aad. Goormaa lagu wareejiyey oo inta markii lasoo baaray nuxurkii ama natiijadii soo baxday, goormaa lagu wareejiyey? 12-ka bishii 10aad. Waa isla hal maalin aa lagu wareejiyey weliba, mudane guddiga garsoore. Waa wax aana weligay intaan maxkamad joogo aan arkin, aan maqlin. Waa macnaha horte waa in qashir ama gumac laga soo qaaday goobtii falka dhacay. Waa in gumaca waxaa lagu heli karaa qofka markii xabadda ku dhacdo oo dhinto. Mararka qaar xabaduhu kama gudbaan. Hadduu gumacaasi ku jiro qofka jirkiisa, waa la soo baxshaa. Haddii kalena meeshii fal ka dhacay, dembigu ka dhacay, ayaa waxaa laga soo qaaday qashirkii. Ma qashdacashaa soo qaaday? Ma soo qaadayaan. Sargaalka booliiska oo baaray ayaa soo qaada. Soo u soo qaada, xataa waxaa laga dhowraa inuu farihiisa taabsiiyo. Gloves oo gashanaa, gloveskaas ku soo qaada.
Eedda lagu haysto mataqaanaa maxaa way?
Malaha dad inaan dilaa la ii haystaa.
Dad inaad dishay soo maahan? Gabar maamo iyo saddexda gabar inaad disho soo ma lagu haysto?
Wax ay yihiin ma aqaan, laakiin waa lagu
Horta ma lagu haystaa arrintaas? Inaad iska difaacda lagaa rabaa. Hadalkaa kor waa inaad u qaadid. Ya, waxaa su-aal ku weydiinaya qareenadaada, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadda. Intaan su-aal lagu weydiin, dhaar baa maraysaa sharci ah. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, hadalkaagu maxkamaddu xaqiiq bay u qaadanaysaa. Haddii u dhaariyaa been sheegtana, haddii cuquubad ka dhalanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka aad buu uga hadle. Dhaartaas hadda maraysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale aan sheegaynin.
Oona wax kale aan sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Waxaa su-aal ku weydiinayaa qareenadaadii.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi, magacaaga afraan noogu dar, magaca afarka.
Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed miya? Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed. Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed, maxkamadda hor joogtaa, maxkamaddii racfaanka ee gobol Galgaduud hor joogtaa. Maxkamadda gobolka waa soo dhaafnay. Maxkamadda iyo annaga iyo xafiiska xeerinta iyo waxaan dhammaan u taaganahay in mataqaan dadkii dhintay oo lagu eedeehaa oo walaalaha ahayn ay cadaalad helaan, adiguna aad cadaalad hesho. Mataqaanaa wax aadan samayn aan dusha lagaa saaran u taaganahay. Waa dhaaratay, kitaab martay. Su-aalaha ku weydiinaa wixii aad taqaano, maadaama waxaad ku dhaaratay inaad run sheegayso, wixii aad taqaano waa aqaanaa dhe, waxa oo ka jawaab. Wixii aad aqoonna macnaha ma aqaano. Waxaad sheegtaa su-aasha u horreyn ku weydiinaya waxa waaye: shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin? Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin. Deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax derisa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan wey.
Dad wada degan oo intay isku jiri karaan?
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa? Dadku inta deris laga wado, inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax derisa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkaan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaha ka wada cabi jirteen muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta?
Maya.
Shaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo Waxaad diidaya inaad shaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, u faahfaahay, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusha.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegayo?
Inaan maqlo maan, ma aan tegin.
Weliga hore ma tegin miya?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan Nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga, wax qora, wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoraa weetay?
Waa wata qoray.
Qoraa weetay. Ma isdhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa isdhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayan in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, ragaan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku?
Aa.
Aye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa isdhiibtay, ma aad dagaalamin?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamin.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu, meeshaad degantahay maxkamadda u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta ma meel baadiye ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaah laga cabo, maqaayado iyo le? U sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiya waa.
Meel miyi waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoole maa tahay, mase qof meeshaas degan oo
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geela waa maasanta maxkamadda.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maaha?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qor waa codsana. Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saa qaadinad markaa ugu jawaabaysa waa isku mid, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaagi. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maaha?
Maya.
Cabdi, telefonkaa kee?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqleenba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli ana min.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara lambarkii.
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Anay saacad ku xisaabtay min, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Yaa?
Maanta lii qoran ku hadlay uu leeyahay.
Awi simikaarkaas saddexa ku jira?
Taas aniga weydiin marka laga qaaday taleefankiisa karka isku.
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su-aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqa aan leeyahay, haddii maxkamaddu leeyahay su-aal ma weydiin karto, waa aqbala, anigu waa fadhiisana. Anu waxaan cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego, xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su-aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisa tirahdana, anigu waan iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa marka haddii su-aalaha xirsa.
May.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa?
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afarkaara oo qolof gala ka mid maan, qolof oo gash gal oo la afarkaarna waa ahaa, isaga lafta iyo memory aa ku jiray.
9-kii bishii 10aad 2025 waxa aad joogtay Quraar, soo maaha?
Maya.
Meeshaad joogtay faahfaahin, maxkamadda u faahfaahin.
Haye, intee joogtay?
9-kii bishii miyaa tiri?
10aad, haa.
Bil maba ku xisaabtamaba.
Ya?
Bil kuma xisaabtama anugu.
Taariikh ku xisaabtan. Maya dhahdee, see ku xisaab, see ku ogaatay?
Yaa?
Hadda waxaa dhahay jawaabta, waxaa dhahday maya.
Bishii sagaalaad miyuu?
Maya, waxaa dhahay 9-ka bishii 10aad intee joog, Quraar ma joogtay? Maya dhahay.
Bishii sagaal.
Wuxuu ku weydiiyey Meeshaad joogtay, maxkamad u faahfaahay meeshaad joogtay noo sheeg.
Taariikh. Aniga?
Haa.
Quraar.
Bishii sagaalaad inuu yidhaah bishii, macnaha bishii 10aad sagaalkeed soo maaha?
Su-aasha hadda ugu celi, yaad ugu celi.
Gudoomiye, ku celin maayo, waa ka socona. Hadduusan rabin inuu ka jawaabo, maxkamadduna aysan dhahayn ka jawaab, waa ka socona.
Si aad ku celi.
Maxkamaddaba 10 jeer ugu celisay, waxaan kaga celinaa?
Ma ugu celisaan karnaa. Cabdi, please, su-aalaha ka jawaab. Su-aalahaas waa adaa isku difaacaya.
Maya, wixii anigu aan aqaana ka jawaaba, soo maaha?
Haddee maya iyo taariikh kuma xisaabtamo, aduu isleysay isqabadsiin. Maya, ma joogin.
Ha igu soo celiya hadda.
Maya, ma joogin. Meesha joogto faahfaahi iyo taariikh kuma xisaabtamo. Cabdi, isqabadsiin arrintaas.
Ma ahana bishii sagaalaad inuu yidhi, macnaha bishii sagaalaad sagaalkeed haggaa joogto inuu yidhi mida, macnaha isaga hadduu su-aal qaba waa weydiin karaa.
Xeer ugu celi.
Waan uga jawaabayaa wixii aan karaamkii aniga.
Gudoomiye, su-aasha anaa keenay, waana ka tanaasula, waxba ku celin maayo. Waa inuu ka jawaabo ma rabo, marka waa iska dhaafaaba, farahan ba ka qaadaaba. Anu waxaan arkaa wuxuu ka jawaabana arkaa, wuxuu ka jawaabay waana arkaa. Maxkamadduna ayada maamulka kulle iska ayadana cadaalad laga raba.
Macnaha wax dana
No, waxaan raadinaynaan waa cadaalad. Duulaan gooniya kuma nihin, duulaan gooniya kuma nihin, dagaal gooniya kulama jirno. Ninkan waa eedeysana, su-aalaha inuu ka jawaabo xaqaa loogu leeyahay. Waa sharci darraan, aanu laba imaan maayo. Maxkamadda marsiina.
Haye.
Maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha.
Haye.
Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga iyo nimankan wadda, aniga Ayuub waan wada joognay. Ninkaana goor subaxuu noo yimid, meelaan ari ka shubnay baag oo xaafaddeena ku yaalla.
Ma ku maqlan anaga.
Meelaan ari ka shubnaan waqti subaxa uu noo yimid, macnaha Galad. Aniga Ayuub waan wada joognay.
Haye.
Galladna waqti subaxuu noo yimaaday.
Haye.
Meel xaafadaan joognay, baag cidda ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaasaan aan ku wada soconay. Kabacdiina aan ku kala leexanno oo nin kasta uu baayadiisa raadsanay.
Gudoomiye, waxau sheegay Gallad xilligii subaxan isu nimid, Ayuub waa wada joognuu yidhi. Goormay wada joogeen?
Haye, goor wada?
2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor, goormay wada joogeen?
Ayuub intee wada joogteen?
Yaa, in badan, in badan, in badan la wada joognay.
Meeqa casho?
Adiga waxaan wada soconay adiga 20 beri ka iyo agteeda meelahaas.
Haye, awkaad haye ku soco.
Muxdarkii hore, eedeysanayaashii horena xilliga ay sheegeen waa diiwaan gashan yahay. Kolley waxaan rajeynaya inay maxkamad diiwaan geliso.
Haye.
Isku imaatinka ay isku imaadeen, Gallad wuxuu yidhi hore aan wada joognay, Ayuub hore aan wada joognay. Gallad markay subaxdii isku imaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Sharaxaad faahfaahina ka bixiya, maxay sameeyeen kabacdi? Ma meeshay sii joogeen, ma meel kale ay aadeen, maxay sameeyeen?
Wax aan samayno male. Meeshiisaan wada joognay aan geel goobnay. Geel goobkii annagoo sidii ugu maqanna, ciidanka meeshii maaragtay ninba meel ku qabta. Macnaha kulle nimankan wax anigu si lagu qabta ma garanayo, laakiin aniga ciidankan ka dul imi anuu tuulashaa usii doonanayo.
Geel yaa lama idinka raggan kalena?
Raggan kale.
Ma idinku cabanaya?
Ayuub anigu geel el raadinayay, Galladna uu nala socday, asna geeluu nala goobay. Kabacdii awr oo tiisaa raadkiisuu ku leexday. Ninkaanna meesh markii uu Gallad leexday agteeda isna iga leexday. Ana geelaan sii goobtay, geeliyaan soo helay, meelahaan ku dadabraday. Sidaas anoo ku socdo tuulada shaa usii doonanayo aan ciidanka meesha ugu dul imaada aniga.
Haye, xeer.
Way duuban tahay maxkamaddii hore inuu uga jawaabay eedeysanuhu. Waxaa duuban inuu uga jawaabay waxa aan difaacayey eedeysana Gallad oo ciidanku ay raadinayaan oo soo galay, horey u soo galay faldembiyada dhaawaca. Taas muxuu uga jawaabay? Maxkamaddu hay weydiiso.
Haye.
Ma maxkamaddii hore u saxan yahay mise tan maanta u saxan yahay?
Taan hore ayay ka jawaabtaas.
Ma macnaha Gallad inuu eedaysnaa dhib waa jirta, laakiin in markaa isaga la raadinaya in kale wax warka maan haynan.
Galadaan u imaaday aan difaacayna sooma dhigin?
Yaa.
Galadaan difaacayna.
Ma difaacayn, mana haddaan difaacay xaan difaaci Yaa, xaqu raad hadduu rabo xitaa uu qoran yahay.
Waa qoray.
Haddaan difaaci kara maxaa loo soo qabta macnaha?
Geel baan raadinaya iyo galadaan difaacaya isu keenay.
Isku keeni maa, isku keena igama rabto.
Isqabadsii.
Ma isqabadsii karo.
Haye.
Laakiin waxa anugu aan ka hadlayaa.
Dadka xeer dadka weydiiyo.
Meesha laga soo qabtay iyo gurigiisa oo laga raad qaaday intay isku jiraan masaafo ahaan?
Haye, maxkamadda u sharax meesha lagaa soo qabtay guriga.
Kilomitir kuma xisaabtamo anugu.
Saac intee loo socdaa?
Adee qofka lugtaa wuxuu u socdaa 5 saac.
Magacay?
Qaayib.
Haye, xeer.
Meeqa maalmood uu lagu raad joogay oo dhuumanayo ciidanka dowladda loo dhuumaaleysanayo?
Haye.
In lay raadinayo in kale war kama hayn.
Markii lagu qabanayo qori ayaad wad soo maaha? Qorigaas maxkamadda hor yaallaa?
Aa.
Meesha ereyada Baaldheer baraag inaad ku leedahay, aabbaha baraag ku leeyahay, ma jirtaa?
May.
Ma jirtaa in ereyadaas deegaanadaas aad degan tahay walaalka adigu kula dhashay horey loogu dilay?
Ma jirto.
Oo marxuumadda iyo Allah u naxariistee.
Ma jirto.
Xabadaha aad sheegtay aad tiri waxaa laga riday qorigii, waxaa looga riday saldhigga dhexdiisa soo maa?
Ma looga riday.
Hay, waa mahadsan tahay.
Halkee ku sugnayd habeenka dhacdada dhacaysa?
Habeenka ay dhacdo ma aqaanaba aniga.
Goorma maqashay dhacdadaas inay dhacdo?
Markii dowladdu isoo qabatay.
Meeqa saac ay dowladda ku soo qabatay?
Adiga meelahaas 9 saac camal meelahaas.
Maxaa keligaa dowladda intaasoo ciidan, intaasoo gaari, intaas hub kugu soo raadisay, dadka kale loo soo raadin waayo?
Ma caddayn kara waxay igu soo raasatay, anigana ma
Dembigaa si gaar u gasha maxaa adi?
Yaa.
Dembigaa si gaar u gasha maxaa wey?
Ma aana gelin wax dembi la yidhaahdo.
Yaa.
Wax dembi la yidhaahdo gala.
Maxaa lagu baacsanayay?
Ma garan karo.
Dad kale deegaanka maxaa loo ceersan waayey?
Wallahi taas ma sheegi karo.
Meesha aad degan tahay iyo goobta falka ka dhacay shalay waa maqlis, Baaldheer wey, Baaldheer weeyaan, intay isu jiraan?
Intay isku jiraan anugu kilomitir uma haysto.
Intee loo socdaa Baaldheer iyo meesha aad degan tahay?
Maba teginba Baaldheer aniga.
Ma maqashay?
Dhegtaan ka maqla laakiin.
Weligaa ma tagtay?
Ma tegin.
Axmed Maxamuud, istaag. Dhibane Axmed Maxamuud ma taqaanaa? Axmed Maxamuud fiir horta, ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Weligaa ma aragtay?
Ma arkin.
Dhacdada ka hor, laba galab ka hor inaa murunteen ma jirtaa?
Maya.
Aa meel berin isku qabsateen? Axmed fadhiiso. Axmed, haye, ma garanaysa adi? Ilaa intee garanaysa?
Saari karo waa ilaa iyo intaan 20 sano kahor aan isnaqiin meesha Baaldheerna inaan deris ka nahay. Dadka reer miyiga deriskooda ama guutada baraago waaye, baraagaan ku wada leenahay gudaha Baaldheer.
Fooqo adii fadhiiso Axmed. Qashirada laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu dilay waxaa lasoo xaqiijiyay inay qorigaada ka dhicin.
Ma ka dhicin.
Maxaa qorigaada, maxaa qashirada meesha laga riday qorigaada u keenay?
Kuwii laga soo qaada meeshii, kuwii marka aniga la qabtay laga ridi inay yihiin, maxaa kala caddaynaya?
Sababta loo riday cadowtinimada idinka dhexaysa ciidanka maxaa waay adiga ciidanka?
Ma garan karo. Ilaa haddan wax lagu haysta ana aqoon.
Ya?
Ilaa hadda wax lagu haysta ma aqaan.
Raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu laayay, maxaa meesha ku geeyey?
Taas ma sheegi karaan, ma uusa tegin.
Dadka shalay waxay leeyihiin raadkiisa soo qaada gurigooda ku keenay.
Yaa.
Raadka waxaa ka soo qaaday meesha gabdhaha lagu laayay, gurigoodu nala galay dheheen raadkiisa.
Gurigayga meesha anigu aan degana iyo meesha uu fooqa laga soo qaaday maxaa u dhexeeya macnaha?
Maanaa weydiinaysaa?
Dheer hadda aad sheegayso deegaamo tiro badanaa noo dhexeeyaba.
Ilaa intee idin dhexaysa?
Ilaa iyo 2 iyo 3 tuulaa noo dhexaysa.
Qiyaastii maxaa meeqa la socdaa?
Qiyaasteeda anugu inta iyadu shawgiisa jirta ma aqaan, laakiin deegaan Abuurri leeraha naga xiga, Mid kaloo la yidhaha Nuurhaara naga xiga, Laan Qaylaa naga xigtay, tuulooyin badan baa naga xiga.
Qorshihiina muxuu ahaa saddexdiin markaa isu imaanayseen? Intee ku wajahnaydeen?
Meelna kumaana wajahnayn.
Haye, ya intee ku kulanteen?
Xaafadeedaan
Xaafadiina?
Aniga iyugaa wada socona, ninka kalena subaxuu noo yimaado.
Ya meesha magaceed?
Quraar.
Galad intuu kaaga imaado?
Deegaan uu ka yimid meel xataa ka teed moo dheenba, niman is yaqaanaan ahayn.
Ayuubna intuu kaaga imaado?
Ayuub?
Ha.
Waa Ceedaduu ka yimid, Ceedadaan iska soo raacnaba.
Nin baa isoo dirinay ii imaada, intaa telefoon u dirsata ma jirtaa?
Yaa.
Nin baa isoo dirinay oo berin annaga alleena degay, kaale ii imaada ma dhahday?
Ma dhihin.
Saacadda isu imaatayna meeqay ahayd?
Adiga hal saacley subaxna meelahaas.
Ya.
Hal saac oo subax meelahaas.
Goorma qorshaysa inaa isu imaataan?
Yaa.
Goorma qorshayseen?
Ma aana qorshaynba annaga inaan isku nimaadno.
Haye.
Nin waa wada socday, nin kalena subaxaas uu noo yimaado isagoo iska socda.
Goorma isku keyn dambaysa?
Yaa.
Inaad kulantaan, isu imaataan, goorma isku keyn dambaysa?
Oo macnaha goormaa isu keen dambeeyey, macnaha markii hore ah?
Kulankan ka hor. Kulan aa yeelateen, goorma isku keyn dambaysa?
Marna kulan ma aana yeelanba.
Abti, ka qaad mobilka, isa dhan dhaafi. Goorma isku keyn dambaysa?
Adiga waktiyaal badan aan Arkaynin.
Aniga faham. Kulankan kulanka ka horreeyay goorma wada yeelateen?
Nin waa wada soconay, nin wuu noo yimid aan ku idhibo, subaxaasuu noo yimaado.
Subaxaas sooma kulmin?
Aa.
Ka hor kulanka xiga goormuu ahaa?
Weligana isnaqaynin oo dhalinyaro islaahay.
War is aqoontina kama hadlin, goormay kulanteen?
Oo kulanteena macnaha is aragteen ma ka rabtaa?
May, goorma isu imaateen?
Subaxdaas aan isku nimaado.
Ka hor goorma isu imaateen?
Ka hor nina waa wada soconay, nina subaxaasuu noo yimid.
Ima fahmin. Subaxaas waa isu imaateen, waa wada kulanteen, soo maaha? Kulankaas kulanka ka horreeyay goormay wada qabsateen?
Ka hor ma aana kulmin.
Welin ma kulmin?
Maya.
20-ka maalin Ayuub muxuu kaa eg samaynay?
Yaa.
Ayuub muxuu kaa eg samaynay?
Waa wada soconaba, rag dhalinyaro wada socdaan inaba.
Yaa.
Rag dhalinyaro wada socdaan.
Muxuu kula qabanay?
Yaa.
Muxuu kula qabanay?
Waxyaalo badan oo loo qabaayay, baagu meesha laga qodayay.
Yaa.
Baagu ula qodayay, uu ila joogay, anaa ila ciidamay macnaha.
Haye. Kuu sheeg. Simikaarkaaga waa imisa?
02.
Ya.
02.
Haye.
27.
Haye, fiir, 02 27.
50 21.
Ya, aawa, goorma kugu dambeysay?
Markii lay qabtay ugu dambeeyey.
Subixii hal mar baa labada simikaarada wada siibteen, adiga iyo labada kale. Yaa ka dhuminayseen?
Ma siibin anu.
Mobilka sheegaya.
Yah.
Inaad siibtay mobilka sheegay.
Yaalla meeshaan.
Saddexda mid milid miya?
Midna kuma lihi.
Ya, Ayuub intuu degan yahay? Ayuub intuu degan yahay? Gurigooda halkee wey?
Ayuu meel nin dhalinyaro waay, meel uu degay ma garanayo aniga.
Hooyadii aabihii intay degan yihin?
Yah.
Hooyadii aabihii intay degan yihin?
Aabihiis ma noolaba.
Hooyadii intay deganta?
Cadakiir, deegaamadaas agteeda.
Ya.
Deegaamada Cadakiir agteeda.
Meel uu ku nool yahay soo ma jirto? Yuu la joogaa?
Cadaado le, Cadaado waa.
Yuu la joogaa asaga Ayuub?
Qof uu la joogo ma lahayn, wuu xamaalo jira dee.
Galad intuu degan yahay?
Galad wuxuu deganaa deegaanka Cadakiir agteeda.
Madrasaa tegey?
Iskuma dhowin le, quraaraan deganaa aniga.
Haye.
Okay.
Caadi hore qoraal intee udhexaysa?
Yah.
Intee meeqaa intee dadka lugeynayo meeqaa saa ay isu soconayaan?
4 saac meelahaas.
Qareenadaada su-aalihii ku weydiinayaan, xeeladaha su-aal ku weydiinaya, anna su-aala ku weydiinaya. Waxaa lagaa doonayaa su-aalaha si sax ah inaad ugu jawaabtid. Su-aalaha lagu weydiin waa lagu dhaaranaya. Waxaa lagu dhaaranaya inaad run sheegaysid.
Sax.
Haddii lagu dhaariyana aa wax qarisan adi Ilaahayga. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Oonan wax kale sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Kale maxkamadda racfaan gobolka Galguduud hor taagan tahay. Maxkamadda darajo koowaad oo gobolka waa lasoo dhaafay. Cadaaladda meesha u taagannahay in dadkii dhintana cadaalad helaan, adinkana cadaalad heshiin. Marka su-aalahan ku weydiina, su-aalaha sidii aad og tahay, wixii aad og tahay su-aalaha ka og tahay oo ka sheeg macnaha wixii aad ka ogeyn. Waa dhaaratay inaad runta sheegtaa, ilaa maxkamadda runta ku caawiso. Magacaaga waxaa la yihahdaa Gallad Axmed Xuseen. Magaca farad ku dar.
Gallad Axmed Xuseen Xirsi.
Xirsi miya?
Haa.
Galladow, markii laydin soo qabanayay oo ciidanka booliska idin qabanayay, qaabkii laydin qabtay maxkamadda u faahfaahay.
Qaabkii naloo qabtay, anoo iska maaragtay baadi.
Codka kor u qaad codka, dadku inay waxaa la maqlaan.
Xoolo iga maqan iyo anoo goobanaya waxyaala noocaas oo anoo xoolo goobanayo deegaankii joogo.
Adoo xoolo goobanayo?
Haa.
Oo deegaanka joogo?
Haa.
Haye.
Haa, ciidanku uga daba imaadeen, istaagay yidhahdeen, waa istaagay. Markaa ujeeda ciidanku waa soo aaday, waa igu soo dhow yihiin, waa isoo qabteen, si oo hajuubay igu soo qaadeen, qoran waa iga qaadeen, dabeedna waa la soo xiray.
Waa lagu soo xiray.
Haa.
Markii lagu qabanayo qoryaa wadatay adigu leedahay miya?
Haa.
Qoryaa wadatay. Markaad qoriga wadatay, ciidanku markay ku qabteen, maadaama aad qoriga wadatay, ma dagaalantay mase adaa isdhiibayo waa isdhiibtay mase?
Ma dagaalamin. Gaariga booliska ku qoran kor waa arkay gaari booliska, waa ii dhawaadaan, gacanta ii taageen, waa soo aaday, dabeedna qoryii igu qabtay.
Kabacdi qorya ku qabteen, qorigaad dhiibtay, awaamiirta ay boolisku siiyaan raacday, gaarigaa saas ku fushay miya?
Haa.
Su-aalaha hogaaminta ka daa.
Haye, markii oo lagu qabtay ciidanku hadday ku wareysteen, u sheeg maxkamadda, u sheeg.
Marka lagu qabtay maxaa wadatay?
Karsar waa sheegay qoryan watay.
Qor maa wadatay?
Haa.
Wuu sheegay.
Bartaa ka bilaab soco.
Wuu sheegay markii lagu qabtay qoryaa wadatay, wuu sheegay qoryaa watay, wuu isdhiibay u dhahay. Markii aad qoriga aad dhiibtay oo ciidankii lagu qabtay, boolisku hadday ku wareysteen maxkamadda u sheegay, haddayse ku wareysanba.
Boolis maxay kugu sameeyey?
Aan wareysan, waa hajuubeen, gaariga saareen, way soo qaadeen.
Haye.
Xabsiga way soo dhigeen.
Okay, saldhigga markii lagu keenay boolisku say kula macaamileen maxkamadda u sheeg.
Booliska adi dadkaasaa lagu haystaa yidhaahdeen. Aniguna waxa dadkan kamaana warqabin, iyagaa ii sheegay. Marka ilaa haddana sidii igu hayaan.
Sidii ku hayeen. Meesha laysku haysto oo shalay waa maqliya dood shalay dhacday, qofka dhibanaha oo mataqaanaa dadku ay ka dhinteen oo dhiban waa uu joogaa. Waxaa la yidhi, waxay sheegeen inaad daris tihiin ninkaas dhibanaha oo mataqaanaa dadku ka dhinteen. Haddaad deris ahaydeen, haddaa istaqaaniin, maxkamadda u sheeg.
Ninkaas derisna maana ahayn, mana aqaan, hor iyo dibna madda ka hor maana arag. Shalay markuu inta ka hadlaya.
Shalay markuu inta jooga kugu horreysay?
Haa.
Meesha wax ka dhaceen horta xaggaa laga soo qabtay? Meesha laga soo maxkamadda u sheeg.
Waa meel ka dhexaydo Adig Kiir iyo Shurufle.
Adig
Adig Kiir iyo Shurufle meel ka dhexaydo.
Adig Meel dhexdaas laga
iyo Shurufle. Shurufle. Haa.
Aa laga soo qabtay. Marka meesha wax ka dhaceen la yidhaha Baaldheer oo ilaa shalay la sheegayo wax ka dhaceen, gabdhuhu ku dhinteen, aqoon u leedahay hore?
Maya.
Aqoon hore uma lihi.
Aqoon uma.
Adigu qof meeshaas lagaa soo qabto eriyaalkaada Cadag Gibiraad maa deganta mase meel kala deganta?
Area adigaan degan.
Eriyalka Cadag Gibiraad deganta?
Haa.
Ma nin magaalo joogo oo reer magaalo joogo oo tukaamo iyo mataqaanaa ganacsi kule ama degan maa tahay, mase qof baadiyaha degan oo xoolo dhaqataa tahay? Maxkamad u sheeg.
Baadiyaha qof degan ah, xoolo dhaqataa.
Ku celi, kor u qaad codkaaga.
Qof baadiya degan ahay oo xoolo dhaqataa.
Qof baadiya degan oo xoolo dhaqataa tahay.
Haa.
Intaad baadiyaha deganeed, ninkaas walaalkaa ah oo dhibanaha ah, xoolihiisa ama asaga deris haddaad noqoteen, maxkamadda u sheeg. Dad xoolihiisa aad aragteen, xoolihiisa aad iyo xoolihiina isku darsameen oo xoolihiina weli isku darsameen, haddaad deris ahaydeen, maxkamadda u sheeg.
Ninkaas wax deegaan iyo deris aan nahay iyo waxaan arki jiray iyo waxaan aqoon u leeyahay, aqoon hore iyo aqoon dambe midna ma jirto.
Ma jirto. Shalay waxay sheegeen laba nin oo markhaatiyo meeshaan la keenay, weliba ninka odaga waxa uu sheegay inaad is arki jirteen oo hal sano ka hor aa is arki jirteen oo shaha wada cabi jirteen oo maqaayad wada fadhiisan jirteen oo wada shaahi jirteen. Haddaa maqaayad wada fadhiisan jirteen oo aa wada shaahi jirteen, maxkamadda u sheeg. Iyo haddii kaleba wixii macnaha faahfaahin ka bixi. Haddaad ninkaas, ninka odaga ma ka hadlaayo, dhibanaha ma ka hadlaayo, nin odayo markhaatiyo shalay la keenay.
Ninka waa arkaya.
Oo dheerka, haddaad asaga taqaano, aan dhameeyo, asaga haddaad taqaano, waxau dhahay nimankaas waa isnaqaanaa, Shaahan wada caabi jirnay muddo hal sana, laakiin ugu dambeeyay haddaa marka istaqaaniin oo shaah wada caabi jirteen hal sana kugu dambeysay, haddii kale maxkamadda faahfaahi.
Wax aqoona uma lihiyaan kuyi ninkaas.
Hore ku soo haye.
Haa, dadkaas ninkaas inta yimid, ninkan kale oo dhibanaha, labadaba aqoon uma lihi aniga.
Aqoon uma lihi. Intii aad baadiyaha degan, maadaama xoolaqata aad xoolaqata tahay, markii roob oo kale waa la naq raacaa. Waxaa laga yaabaa inuu asagu soo naq raaco meesha aad degantihiin, cadadkiir oo usoo naq raaco, adinkana xagga u naq raacdiin. Intii aad inta naq raacday xoolihiin isku darsadeen hadda ka hor?
Maya.
Tan isku naq raacdeen, roob isku raacdeen?
Maya, anigu ma naqraacin hadda ka hor.
Adigu ma naq raac iskuma adna arkin?
Maya.
Maxkamadda maasanta.
Waxaad maxkamadda u sheegtay in laydin qabtay oo aada isdhiibtay. Markii lagu qabtay adiga ma weydiisa maxaa layga rabaa?
Maya, aniga xilligaas warkayga maba gedmaynba, xoogay ugu saareen magaalin.
Horaa lagaa saaray?
Haa, si qamaamada igu saareen.
Goormaa maqashay in dad ay dhinteen marka gabdhahaas inay dhinteen?
Markii oo inta ay keeneen ciidanka.
Markii lagu soo xiray kadib. Maxkamadda waxaad u sheegtay inaad qori wadatay. Qorigaas qasnado ma lahaa?
Haa.
Meeqo qasnadaa ku xiray?
Qasnad qoray ku horeed, saddexna oo booshka igu xiray.
Qasnad qoriga ku xireed?
Haa.
Saddexna boosh bay ahayd?
Haa.
Meeqo xabo ayaa ku jirtay qoriga?
Qoriga 25 miraa ku jirta.
25 miraa ku jirtay?
Haa.
Qasnadaha kalena?
Waxaa ku jirta 90 mir.
90 mir.
Haa.
Adiga yaa kaa qaaday qoriga?
Ciidankaa iga qaada.
Ninkii kaa qaaday ma aqoonsan kartid?
Maya.
Gallad Axmed Xuseen magacaagu soo maaha?
Haa.
Ma leedahay qorigan beerlaabka oo maxkamadda hor yaalla?
Haa.
Ma lagugu soo qabtay isagoo gacantaada ku jira?
Haa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo eedeysana Gallad, goorma ayay isku imaadeen eedeysana Ayuub? Maxkamadda marsiina sharaxaada ka bixiyo goorta isku imaadeen eedeysana Ayuub.
Ayuub goormaa soo maateen?
Ayuub xilliga isku imaadeen, taariikh ahaan, saacad ahaan, maalin ahaan iyo meesha isugu imaadeen, maxkamadda ha u sharaxo.
Ayuub goormaa aragteen?
Ayuub subaxaan u imaaday.
Ya?
Subaxaan u imaaday Ayuub.
Ayuub subax ma aragteen?
Subaxaan u imaaday, haa.
Subaxde?
Taariikhda meel ma aqaan.
Subax xiblaay, subax xiblaay is aragnay Ayuub meel hebel isku aragnay.
Bishu taariikhda 9 ahayd.
Taariikh 9 meel?
Haa.
Bishana?
Bisha 9 ahayd.
Ya?
Bisha 9 ahayd.
Taariikh 9 bish 9.
Maya, bisha 10 way.
Wada dhegeyso, aniga nagu ciyaarnay taariikhda bisha, maalinta.
Cayaar wada aniga. Ana cayaar ma wada bisha, macnaha taariikhda wixii mogtahay, aniga nin maxaabiis oo dhibnaa ahay mogtahay.
Hadda xuraabta maxaabiis ma tihid intaad jirto?
Ma xor ma ihi, waa aniga telefoon ma haysan, waxaa wixii waa laga qaatay, taariikhda xilliga maraysay waa iga qaldan kartaa mogtahay.
Gelinaya jawaabta gal. Ayuub goormay kulanteen?
War Ayuub subaxa u imaaday, subax dambe waa la soo qaadanay.
Subaxee ahayd?
Subaxa Ayuub subax ka dambeeya ciidankaa soo xiray.
Meeqa saac ahayd?
Markaa u imaanaya.
Haa, faahfaahin gal.
Waxaan u imaanaa 4 saac. 4 saac u imaanaa.
Haye, intee ahayd meesha kulanteen?
Waa Quraar.
Quraar miya?
Haa.
Waxa uu yidhi hadda xor maahi, waa maaragtay maxbuusa ahay. Culayska haysta maxkamadda ha u sharaxo oo uusan waxba uga jawaabi karin hadda, ama su-aalaha la weydiiyaa wala culus yihiin.
Maxaa dhib ku haystaa su-aalaha ugu jawaabi karin?
Waxaa haysto taariikhda meelay maraydo iyo meelay wax hadda ku sugan yihiin maba aqaanba, sooma telefoon ma haysto, ani maba aqaanba meel taariikhda maraydo hadda.
Taariikh iyo Iga daysid su-aalaha lagu weydiiyo kama jawaabi kartid miya?
Isgaarsiinta iga go'an. Su-aalo kale ma la weydiinba aniga, taariikhda intee ahayd maantaas lagu soo xiray, maanta la soo xiray maanu taariikh fiiriya.
Haye, xeral.
Ayuub markay isku imaanayeen ma qaab ballan ah oo ay ku ballameen oo telefoon iska wacaan isugu imaadeen, ma iyagoo iska socday iska hor imaadeen, ma markii hore meel ku ballameen, goob ku ballameen? Maxkamadda faahfaahin isagoo sharxaya faahfaahin ha ka siiyo qaabkay iskugu imaadeen iyo qasadku u xambaarsanaa iyo markii dambe meeshay isula jaan qaadeen iyo wixigay sameeyeen.
Haye, gal.
Ayuub xaafada ugu imaaday, waa soo raacnay. Aniga xoolaan goona xaafadii aan kasoo tegey.
Xaafadee ugu imaatay?
Xaafad oo qudaar degan ugu.
Yaa lahaa?
Waxaa lahaa yarka kale oo hadda inta nala socdaan.
Yar kale keebay?
Cabdigacan.
Cabdigacan maa lahaa xaafadda?
Haa.
Xaafadda saa ugu imaatay?
Haa.
Haye.
Waa meeshaan joogno maantii galabtii.
Maxaa soo doontay?
Anaa xoola goobana aan imaan.
Adoo xoola goobana imaatay?
Haa.
Haye, ku soco.
Galabtii aan israacnay.
Haye.
Xoolaha goobna wada goobnay. Adugu habeenkii waa iska dibanay, subaxdiina waa kala leexanay oo qofba meel baadi u goobtay.
Habeenkii ma isla socoteen?
Haa. Waa maantana soo xiraa habeenkii ka horreeyay.
Haye, xerada.
Habeenkii ma xoolo isla goobayeen? Wuxuu yidhi subaxdii isu nimid, guriga gacmihi isugu nimid, waa israacnay ilaa habeenkii isla soconnay. Intaasoo dhan macnaha maxay iskula socdeen? Qasadkii iskula socdeen intaasoo dhan muxuu ah? Ma xoolo isla goobayeen macnaha intaa maxaa qasadku muxuu ah?
Maxaa isku raacday?
Habeenkii alaa geelan goobnay oo naga caweystay.
Geeli iska Adiga ma laha, idink ma laha?
Habeenkii anaga lahaa. Haa. Waa weyne habeenkii, subaxdii cabaar googoobnay. Adugu markaan cabaar goobno aan arki weynana waa kaa leexano, ninba danihiisu ou raacday, waa kaata. Anaa marka keligii meel maray soo qabteen iyaga. Kuwaan kabacdii soo haleeshiiyeen macnaha iyaga.
Maxkamadan maxkamaddii ka horreysay oo darajada koobaad, ma jirtaa inaad ku jawaabtay dhaawac baan hore usoo geystay oo nin aan berin isku dagaalnaan hore usoo dhaawacay oo qaraab ahaan adiga aa qaraaba tihiin, taas anigoo fakadka oo ka baxsanay hawshaas ciidanka booliskuna ay raadinayaan ayaa ciidanka anoo ka baxsanaya ayaan u imid Cabdi Cusmaan, sidaasaan isku raacnoon ku baxsanay? Maxdarka hore ma ku jawaabtay miskuma jawaab?
Ma jawaab.
Waxaad ku jawaabtay maxdarkii hore maxkamadda u faahfaaha.
Maxaa ku jawaab?
Su-aashaas markii lagu weydiiyey.
Sidaad ku jawaabto, ku jawaab.
Haa.
Waa duuban yahay, waa maxkamadda hor keeni doonaa, maxkamadda hore iska raadsan karta.
Anaga raadsana, ka soco.
Waaya, ma leedahay telephone numberka aan haddaata maxkamadda usoo gudbiyeyna, ma leedahay?
Mali.
Telefonka ma leedahay?
Maya.
Simikaarka aad sheegtay ood hore u sheegtay.
Haye.
Simikaarka aad hore u sheegtay ma leedahay oo hormuudka?
Sakaarka yaan u sheegay?
Laamaha baarista u sheegtay.
Haa, may.
Mali, lamarku yeeraa hadiisa waa maqlahay.
Lama baaris waa u sheegta ku dheh.
Isaga u sheegay, yaa u sheegay lama baaris?
May, adiga muu sheegtay?
Lamarkii suu u yeeraayo ma sheegay, anu uma sheegin. Suu u yeerinaya maqlay xagga markaan fadhiyadid, mana lii lamar.
Waayahay, lambarka uu leeyahay maxkamadda hala wadaago.
Lamarku waa leeyahay, intaan ka sheegaya.
Haye, sheeg, meeqa way?
Waa 01.
Haye.
61.
Haye.
52.
Ya.
52.
Haye.
27.
01 61 52 27 leedahay.
Haa, oo lamarada toddoba toddoba ka bilaabaya.
Mid kale ma leedahay?
Maya.
Marka baadida iyo xoolaha la raadinayo, qaabka loo raadiyo waa naqan. Habeen miyaa duur lagu dhaxaa iyadoo xoolo la raadinayo, qoryo la sito, duur miyaa lagu dhaxaa, mise waxa waaye reer iyo ciddii markaas la arkaa lala hoydaa, sidaasaana maaragtay xoolaha lagu weydiistaa, lagu raadsadaa? Maxkamadda marsiinaa su-aasha, maxkamad ka jawaaba sanu.
Ma fahamtay?
Su-aasha uu weydiiyaya.
Ah.
Haa.
Haye, ka jawaab.
Qofka biniaadanka khiyaar uu leeyahay, anigu askari maahay mugta.
Haye.
Fasax qof biniaadana weydiin ma sooma shacaba.
Haye.
Xoolahaagu haddaad goobato habeen iyo har markaa rabtaa socon kartaa, goobi kartaa sooma, meesha rabtaad intaad doontaad meel soo joogto, haddii aadan markaas qalad ku jirin macnaha.
Xoolaha xilligaa doontaa qaban kartaa habeen maalin.
Habeen iyo maalin, haa.
Haye.
Marka saasaa anigu xoolahey ku goobaayey, habeenkiina xaafadda maanan joogin, waa kadib.
Haye, xerar.
Markii lagu soo qabanayay, maadoo duur iska joogaa maaragtay lagu soo qabtay, mise adoo xoolihii intaad heshay maarata xoolihii gacanta ku hayaa lagu soo qabtay?
Anoo intaa soo waayey xaafaddii u laabtay oo soo socda le.
Qaab gudban u dhig su'aalaha.
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa Caado Kibir iyo meesha lagaa soo qabtay intay isu jiraan masaafo ahaan?
Haa.
Meeqa way?
14, 13 meelahaas.
Deegaan ahaan adu waxaad degan tahay Caado Kibir?
Xeraalyuhu su-aal gudban ka dhig.
Waa su-aal gudban bay, haa iyo mayaaba laga rabaa. Ma Caado Kibir baad degan tahay? Maxaa kaloo lagu jawaabi karaa?
Agagaarka Adeegkaan degan.
Caada Kibir baad degan tahay deegaan ahaan?
Agagaarkeeda, haa.
Deegaan ahaan ma Caada Kibir baad degan tahay mise meel kalead degan tahay?
Adeegkaan degan.
Deegaankaaga magaalada Caada Kibir aad degan tahay?
Haa, ayaa deegaankii.
Magaca ku bilaab, magacaaga iyo halkaad degan tahay.
Magacayga waa Galad Axmed Xuseen.
Haye.
Waxaan degana Adeeg Kibir.
Halkee ku sugnayd haweenkii dhacdada dhacaysay?
Habeenkii dhacda dhacday maba aqaani aniga.
Maba taqaanid. Okay, 9-ka bisha 10aad 2025 intee ku sugnayd?
Xaafadeyda.
Ya?
Xaafadeyda ku sugnaa.
Xaafadaada oo ah?
Oo Adeeg Kibir agteeda, waqooyigeeda.
Galadoo, maxaa u malaynaysaa in adiga lagugu soo qabtay intaasoo ciidan iyo hub lagugu soo raadiyey, adiga keligaa, dad kalena aan la raadin, dadka caadadkii wardegna aan la raadin, keligaa maxaa lagu soo raadiyey?
Wallahi ma sheegi karo aniga, ujeedka laga lahaa ma sheegi karo.
Maxaa dadka deegaanka loo soo qaban waayey?
Waxaa loo soo qabaayay aniga la weydiin ma ciidanka la weydiin.
Ya?
Waxaa loo soo qabaya ciidanka laga warsa, aniga laga warsan.
Maya, adigu isweydii, keligaa maxaa lagu soo qabtay oo dadka kale dariska eedan loo soo qaban waayey? Eeddaa gashay maxaa gaarka ah? Ya?
Anaaba xiran dad islaam waxa loo soo xiri waayey inaan daalacdo maba lihiba su-aashaas aniga. Maxaa anugu xiri karaa, maxaan safari karaa?
Meesha aad degan tahay iyo meesha falka Meesha aad degan tahay iyo meesha falka ka dhacay intay isu jiraan?
Xiriyaa maxaan ka garanaya iyaga dhan. Ma aqaan meesha farka ka dhacaan, ma aqaan.
Meesha shalay la sheegaya Baaldheer waay.
Waa maqla maaha, ma aqaan aniga.
Baaldheer weligaa ma tagtay?
Maya.
Axmed Maxamuud istaag, dhibana Axmed Maxamuud. Axmed Maxamuud aqoon intee u leedahay?
Axmed weligii ma arag.
Horey mu aragtay?
Maya.
Ma taqaani?
Ma aqaan.
Maamasaari gabdheeda ma taqaani? Ma garanaysaa?
Maya.
Axmed Galad ma taqaanaa? Aqoon intee u leedahay? Aye, weliin ma wada degteen?
Waa derisna, waana derisna badan, haddaan sidii derisku nahay isu dhowna, deriskana isu noqdo.
Aye, fadhiisaadi. Qashirka ama fooqa goobta laga soo qaaday iyo qorigaaga waa is yeesheen, maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waa laga riday markii laga qaaday kabacdi.
Adi ma arkaya?
Haa.
Adoo arkay maxabad laga riday?
Ama arkaya laga riday dhowr.
Haye. Yaa ka riday?
Waxaa ka riday ciidankii oo saraakiishii wataa ka riday.
Kee ka riday? Ma taqaana askari ka riday?
Siga ka ridaa?
Ha.
Ma aqaan.
Maxkamaddu sheeg.
Ma aqaan, laakiin ciidankaas ma ana aqoon anigu.
Cadaawada kala dhexaysa askariga maxay ahayd? Wax xabadda qoriga xabadda ka riday.
Meelaha xabadda aniga wax igala dhexeeyey ma sheegi karo. Saa soo xiray, saa raadsanayay, qoriga markuu qaada xabadu ka riday, danta uu ka lahaana ma sheegi karaan. Koleetan uu baaritaankaas ku sameeyay uuna damacsanaya iyo anigu ujeed kale u ridaya, ma aqaan xabadu ka riday qoriga.
Meesha xabadda ku rida askarigu qorigu kaa qaada halkay ahayd?
Inta kale meel ijito xabado ka riday.
Intay ahayd meeshaas, tilmaam.
Meeshaas waxay ahayd meel oo baadiye ah oo adig yidhi suufla ka dhexeeyo.
Adu intee lagaa soo qabtay?
Meesha laga soo qabto waayo oo adig yidhi suufla ka dhexeyso.
Meesha lagaa soo qabtay iyo meesha aad degan tahay intee udhexaysa?
Oo kilomitir ahaan ah.
Qiyaastii socodka intee la socdaa?
Wax yar adigo hal saac ka yar, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas.
Okay, raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobtii gabdhaha lagu laayay. Raadkaaga maxaa meesha geeyey?
Ma tegin, lagama soo qaadan raadka.
Shalay soo maqlayn markhaatiyaasha waxay sheegayaan?
Oo maqlayay waxa ay sheegayaan.
Galad raadkiisaa soo qaadna, guriga gacmayn soo gelina, sooma lehen?
Haa.
Maxaa raadkaada meesha geeyey?
Aniga maahan hadda kuleeta waxay riixanayaan kale.
Waxbay riixinaya miya?
Dagaaliyaan u arkaa aniga sheekadaas.
Marka xabadda la riday eedeysanaasha kale ma joogin?
Maya.
Ee.
Ana keligay qabtay niman.
Meeqaa qorgaa laga riday?
4 mil iyo 5 mil waxay maaqaan laga rid, badaa laga rid. Yani gaari la soo gelinaya qora xabadaa laga rid.
Meeshaad taaganta maxkamad horteeda weeyaan, kitaab qur'aan waa martay.
Waa sax.
Yaa?
Sax wa.
Ilaahayna magaciisna ku dhaaratay.
Sax wa.
Adoo kitaab maray ayaa waxaa noo sheegaysaa in qoriga askari xabad ka riday.
Haa, waa sax, taas dun ma.
Waajistaan ku riday qorigii.
Halkee ku kulanteen saaxiibada, adiga saaxiibadaada labada kale?
Gaarigaa la igu qaaday aniga, ayagoo kaloo iyagoo gaari lagu sidaa la ii.
Maya, intee isku aragtay marka hore?
Markii hore aan isku imayna.
Ha.
Taas hore aan usoo sheegay gudaha.
Hadda ku celi.
Xaafadda ugu tegey ninkan, xaafaddiisaan ugu tegey.
Xaafadee ugu tagtay?
Cabdi Ismaan xaafaddiisaan ugu tegey, waa iska raacnay, dabadeedna waa sii kala leexan.
Mayagaa telefoon kuu soo diray?
Maya.
Hee.
Iska socday, macnaha uu ku imaado iska socday.
Habeenkii falka dhacay saddexdiin ma wada joogteen?
Falkaa sheegan habeen war ma aqaan.
Telefoonadii hal mar baa wada damiseen, maxaa wada damiseen?
Telefoonka ma wadanin.
Hal mar simikaar ka wada siibtaan alle.
Maya, waa maqlaya markii haar aliyo dheh telefoonku taagaya melihii hore aan u sheegay.
Dhacdada ka hor 3 beri 4 beri ka hor is wacdeen, aad baa isu wacdeen, waa sheekaysateen, maxaa ka tashanayseen?
Ma waana isfahan.
Ya.
Ismaana waa.
Telefoonada kuwee leedahay?
Waxba kuma liyan telefoonkaas.
Kuwan wax kuma liid? Si fiican fiir, kee leedahay?
Maya, waxba kuma lihi.
Afartan waxba kuma lihid. Meeshaas tag. Isku imaanshihiina goorma qorshayseen inaad isku imaataan saddexdiina?
Qorsheyn ma ahan, aniga anoo baa gooban nimanka ku imaadaan ku idhi, waa israacnay, waxla goobaan idhi, hoole ila raadshay, iyagana hoolaa naga maqan ay yidhaahdeen, waa aadnay meeshaas aduu cabaar markaan waa soconay, dabadeedna waa kala harnaan kuu sheegay.
Hore ma kulmi jirteen?
Haa, waa isgaranay.
Ya, hore ma u kulmi jirteen, ma isu imaan jirteen?
Oo waayihii hore sooma.
Maya, kulankan hadda aad wada kulanteen idinku soo qabto ka hor ma wada kulmi jirteen?
Aduu muddo oo 3 bilood 4 bilood camal aa igu dambeysay.
Ya.
3 bilood camal aa adigu kulan u dambeysay mar oo.
Maxaa si gaar ah idinkaga dhexeey saddexdiina?
Ya.
Maxaa idinkaga dhexeey saddexdiina si gaar ah?
Waxba gooni nama dhexeyn, si gaar naga dhexeyn.
Maxaa u diiday DNA in lagaa qaado?
Ya.
DNA in laga qaado daankaaga?
Ma diidin, ma diidin.
So CID ina kaa qaado sooma rabin?
Maya, ima weydiinan.
Ya.
Aniga ma is weydiin.
Adiga kuma weydiin miya? Hay xeer ali.
Eedeysanuhu waxa uu sheegay hadda intuu maxkamadda hor taagnaa wax hore iska dhaaf, wax bil ka hor iyo 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor iska dhaaf, hadda intuu taagnaa waxa uu sheegay waxaan soo gudbinay telefono, waxaan soo gudbinay simikaarra, aan simikaaradaas eedeysanuhu waa sheegtay waana laga siiyey, waa telefonaha kuma jiraan. Waxa uu guud ahaanba inkiro maxkamadda iyo dadweynuhu hadda markhaati ka ahay inuusan lambarkii aan sheegay inuusan lahayn. Lambarka hadda maxkamadda ha hubisa, haddaan u yeerinaa lambarkii hadaata aan sheegay Gallad Axmed Xuseen ku qoran. Haddana wuxuu yidhi melihii yidhi, waana lambarkii aan soo gudbiyo hadaata maxkamadda uu sheegay. Intaas keliya waxaa ku filan tahay inuu waxuu sheegay oo dhan inay been yihiin.
Lamarkan kuu sheegay, lamarka kuu sheegay iska fiiri.
Maya, lambarku xeere lambar soo yiri.
Lambarkii hadaata soo ma sheegin, waaba qor maxkamaddu waaba qoratay, waan sheegay, saakaan sheegay. Wuxuu yidhi waa maqliyuu yidhi, lambarkuu saaka sheegayay mana lihiyuu yidhi aniga. Hadduu yidhi labada hadal baa isaga laga haya.
Anaa raadsanaa soo Kaali.
Ha.
Galad Axmed Xuseen magacaaga miya?
Haa.
Waa ku soo baxee.
Galad meesha ma ku qoran.
Haye, ani weli maxaa leedahay?
Galad meesha kuma qoran.
Maxaa qoran?
Axmed Xuseen bisaa ku qoran.
Galadka geeska fiiri.
Shid.
Fiiri.
Haa.
Geeska fiiri, geeska.
Haa, waa arkaa.
Haye, ani weli maxaa leedahay?
Lamarkaa gelisa meesha hawiye.
Lambarka fiirsa, caad u fiiri.
Lamarkaa gelisaan fiir.
Fiiri.
7 7 16 52 27. 61 geli.
Ya.
61 ka dhig. 61 ii baraawiya.
Kaas waa ku bilaaba, kan sababta magacaaga soo ma xeer qareennada kaaliya.
Haa, waxaan wax la bax.
Maya, waa imaanaysaan kaaliya. War horta kaaliya idinka.
Lamarkaan sheegayo ma
Kiis waa haya kaali.
Waa 61 meesha toban iyo lix.
Waa kuu baara kaaliya, iska dhaaf. Waa lambarku inkiro.
Meeqa magaca? Meeqa qof aa ugu magaca?
Adigu baab kale hana gelinaya, magacaas maxaa waye?
Ma waaya.
Galad Axmed Xuseen.
Maxaa magacaas?
Galad Axmed Xuseen waa dabcan wasiila kala garsoor soo maha.
Bas adoo afka Gala Axmed Xuseen anu taagan aad barta joog.
Lamarka ii geli oo 61. Laftan aa gelis oo 61 geli.
Farhala.
Farahal.
Farhala, haye.
61.
Haye.
52.
Haye.
27.
Su-aalaha lagu weydiinaya, waxaa ku weydiinaya qareenadaadii ku difaacaya, xeelilaalyaha iyo maxkamadda. Taasi waxay ku imaan kartaa inaad dhaaratid, magaca Ilahay ku dhaaratid, kadibna su-aalaha lagu fasaxayaa. Anaa aqrinaya, iga daba aqri. Ayubow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
In aan sheegayo runta.
Waxaan dhahay iga daba dheh: in aan sheegayo runta.
In aan sheegayo runta.
Ma ku maqlay ani. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Kor qaad hadalkaaga. In aan sheegayo runta.
In aan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Ayuu magaca Ilaahay ku dhaaratay. Waxaa lagaa rabaa su-aal lagu weydiinayo sida saxda ah inaad ugu jawaabtid.
Sax.
Magacaaga oo saddexna maxkamadda ugu celi mar kale.
Ayuub Maxamed Cabdi Xasan Ilaahay.
Ayuub Maxamed Cabdi Xasan.
Ayuub
Maxamed Cabdi Xasan.
Ayuub Maxamed Cabdi Xasan.
Ayuub Maxamed Cabdi Xasan Ilaahay.
Ayuub Maxamed.
Codkaa kor u qaad.
Cabdi Xasan.
Ayuub Maxamed Cabdi Xasan, markii laydin soo qabaayey oo ciidanka booliiska idin soo qabaayeen, meesha aad joogteen maxkamadda u faahfaahi.
Meesha aan joognay, waxaan joognay Adag Kibir.
Intee joogteen?
Adag Kibir iyo Qur'aanta ka dhexdayn joognay.
Ya.
Adag Kibir iyo Qur'aan ka dhexayn.
Caadi gabadh iyo Quraan u dhexaysay.
Inta udhexeyd aad joogteen?
Haa.
Adag Kibiir iyo Qoraal meel udhexaysa aad joogteen. Markii laydin soo qabaayey, saddexdiin waa masla socoteen?
Maya, waa kala socday.
Waa kala socoteen. Adiga Ayuub ahaan, sidii lagu qabtay, markii lagu qabanayey, ma kaliga aad masla socoteen labadii? Kaligaa ma aad masla socoteen?
Kaligaa.
Kaligaa ahayd. Ayuub, kaligaa markii lagu qabanayey, qora maa wadatay?
May.
Qora maa wadatay. Ciidanku markay kuu yimaadeen oo say kuu qabteen, haddaad isdhiibtay, haddaad orday, maxkamadda u sheeg.
Anigoo socdo aa ciidan infantry iga daba yimaada.
Haye.
Hadalkaa waa hooseeya.
Ciidan infantry iga daba yimid anigoo socdo.
Adoo socda waxaa kaa hor imaaday ciidan infantry, haye.
Ciidankii markaan arkay waa istaagay.
Haye.
Qoryo bay kamid yihiin igu qabteen, waxay igu xukumeen soo ord, xaggana soo ord.
Ayubow. Ayuub, waxaan kuu sharaxa xaquuq alle aan kuu sharaxa, Ayuubow. Ayuubow, sanaad tahay, waxaa lagu soo eedeeyey gabdhahaas afarta oo ilaa shalay aan ka doodaynay inaad wax ka dishaa lagu soo eedeeyey. Maxkamadda hor taagan tahay.
Isdifaac.
Ha cabsanin, cid mataqaanaa aad ka cabsanayso oo ku garaacaysa ma jirto. Maxkamadda su'aal wixii aad Ciidan
Ciidan ma nihin. Waxaan u simanaya adiga iyo dhibanaa.
Annaga waxaan u taagannahay, waxaan u taaganahay aniga kuwa laydinku soo eedaa inay helaan xaq helaan, adigana aad xaquuq hesho, wax aada gelin dusha aan lagaa saaro aan u taagana oo aan maalin kasta u qaylina. Maxkamadda markaan su-aal ku weydiiyo, su-aasha si xoog laho, su-aasha aan baahi ku jirin oo codkaa kor u qaad oo geesinimo u qaad.
Biyaha sii xaabe.
Biyo ma biyo rabtaa?
Biyo sii.
May, biyo ma iska rabtaa. Marka Ayuubow, kaligaa lagu qabtay, meel dheer ay ciidanku kaa arkeen saad sheegtay. Ciidanku qoryo baaka ama kuu qabteen, waxay ku dhaheen: "Ayuuba, xagga naga usoo dhaqaaq." Xaggooda usoo dhaqaaqday, saas ku soo wad, xaggooda usoo dhaqaaq ilaa raacitaanka Dhusmaro, saa usoo wad, macnaha sharaxaad saas usoo wad.
Adaa ku sii gelinaya.
Ma u gelinayo, maxaan weydiyaa guddiga arta su-aasha yartaan weydiyaa guddiga.
Usmara soo raxa dhihin, waxaa dhehaysa ciidanku markay ku qabteen hore usii kaxeen.
Waa da sheega maaho, ciidanka markay ku qabteen oo ta lagu wacay aad tiri lagu yiri kaala oo ciidanka soo aaday, saas u wad, wixii dhaca maxaa wad.
Aniga ciidankii markii ugu xukumeen inaan soo ordo, waa koo dhibid anoo ordayo.
Haye, kor u qaad codka.
Qoryo igu qabteen.
Haye.
Saasay ii qabteen, gaari isoo saareen, halkaas igu soo qabteen, ka soo waday.
Gaariga lagu soo saaray, kabacdina?
Kabacdi ciidankii rag kalea naga maqanay yidhaahdeen, gaarigii isaareen.
Haye.
Gaarigana nin kalaa saaray, markii oo iga horreeyey isagay gacan iga xidheen.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Adiga ma isdhiibtay mase waxa waaye xoogaa lagu qabtay?
Anigu waa isdhiibay, isdhiibintii ordaan kusoo darab.
Waxaad maxkamadda u sheegtay in aadan qori wadan. Qori horey ma u lahayd adiga?
Maya.
Markii adiga aada isdhiibtay ka hor, wax ciidan ah oo ku raadinaya ma maqashay mase ma aragtay?
Maya.
Markaasaa kuugu horreysay, waana isku dhiibtay miya?
Haa.
9-kii bishii 10aad 2025, Waxa aad ku sugnay deegaanka Baaldheer, soo maaha?
Maya.
Waayo, 4-tii bishii 10aad 2025 waxaad ku sugnayd deegaanka Baaldheer, soo maaha?
Maya.
Waaya, markii lagu soo qabanayo adigu isma aadan dhiibin ee waxaa loogu soo qabtay howlgal, soo maaha?
Maya.
Waxaad ogeyd oo aad maqashay warbixinta in lagu raadinayo, soo maaha?
Maya.
Waxaa lagaa soo qabtay meel baadiyaha oo gerigo-ana, soo maaha?
Haa.
Maxaad ka qabanaysa? Maxkamadda u sharax. Waa maxkamadda amarsiinaya haddii inuu sharaxo maxkamadda.
Waxaan ka qabanayay Meesha geergo-onta waa degana, magaalana maahana, miyi waayo.
Qodob hadda goonihin.
Deegaankaaga?
Haa.
Haye.
Maxuu sheegay gudoomiye? Ma la maqlaba ninkan wuxuu sheegay.
Waa degan una meesha ugu celi. Ayuu maxaa ku dhacday?
Ma gurigiisa miyaa laga soo qabtay ninkan mise duuraa laga soo qabtay? Waxaa la rabaa inuu kala caddeeyo oo uu yidhaahdo anoo gurigayga ku jira oo hawl maalmeedkayga haysto, xoolahayga raacanaya laysoo qabtay, ama ma ahane waxaa layga soo qabtay meel kaleoo duura. Intaasaa la rabaa.
Kaas oo cidlada ah maxaa ka qabanaysa?
Ka qabanaysay xoolaa lagu afgoobtaa, reerka agtiisa waayo, baadiyana waayo, magaalada.
Meesha uu guddoomiye waxaa laga rabaa meesha uu degan yahay inuu sharxo, yidhaha meel heblaan deganahay. Intaasaa laga rabaa. Markaas kabacdina in meeshii laga soo qabtay in meel kale laga soo qabtay intaas daba dhigo.
Su'aal weydiin.
Ayub, xaggee degan tahay?
Cadakibir.
Caado Kiir maa degan tahay?
Haa.
Caado Kiir miyaa lagaa soo qabtay?
Su'aalaha tooska noo.
Waa toos guddoomiye, wixii diidaya male.
Toos waxay
116 lala akhriyey, 206 lala akhriyey, diidi maayo.
Fasaxa maxkamad codso codso.
Macnaha su-aal kasta markaa weydiinaya waxaa idhaha maxkamaddu hay ogolaataa idhaha miya? Waaya, maxkamaddu say rabtaa u yeela. Haye, maxkamaddu hay ogolaato. Ayuub xaguu degan yahay? Ma wuxuu degan yahay duurka laga soo qabtay mise Caado Kibir uu degan yahay?
Ayuu intee degan tahay?
Aniga Quraash.
Quraar eh?
Cadakibir iyo Quraan ka dhexeeya.
Magaceed meeshaa degan?
Cadakibir iyo Quraash inta ka dhexeeya.
Meeshaa degan maxkamad u sheeg.
Aniga Cadakibiraan degan.
Caado kale maa degan tahay?
Haa.
Meesha lagaa soo qabtay meeshaa degan tahay maxaa u dhexeeya?
Haa. Wax dhexaan ma dhexeeya, wax yar waay.
Meesha maxaa ka qabanaysa?
Ya, baadiyaan soo goobtay, geelaan soo goobtay.
Ya?
Geelaan soo goobtay.
Geel ma soo doontay?
Haa.
Hadda intaas sheeka, intaas lagaa rabaa.
Haa.
Intaas hoosta kor geel ka dhumu soo doonto.
Geel.
Haa.
Waaya, meeshu degan yahay waa Caado Kibir.
Caadi kulmiya?
Haa.
Haye, caadi kul.
Haddana halku deganaa daqiiqad ka hor? Meeshuu deganaa kalau sheegay daqiiqad ka hor.
Quraar caadadiisa dhexa waa.
Haye, waaya. 9-kii bishii 8aad 2025 xaggee ku sugnay?
Taariikh ma fiirsha aniga.
Yaa?
Taariikh ma fiirin.
9-kii bishii 10aad 2025 xaggeed ku sugnayd? Meeshaa ku sugnayd faahfaaha haddaad taqaan.
Aniga taariikh ma fiirin.
9-kii bishii 10aad 2025 xaggee ku sugnayd?
Uu kaaga jawaabay.
Taariikh ma fiirin baseed.
Maanta xaggee ku sugantaha?
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb gaar ahaan?
Maxkamadda.
Xaggee lagaa keenay daqiiqad ka hor?
U kaada xeer ilaali.
Dee guddoomiye, runaa la rabaa in la gaaro, runaa la rabaa in la gaaro guddoomiye.
Maanta maxaa kaa galay?
Runaa la rabaa guddoomiye in la gaaro, runaa la rabaa in la gaaro guddoomiye. Qodobka siduu qabaa.
Dhacdada tag.
Dhacdadaaba la joogaaba maanta, dhacduu taagan yahay meesha somaa.
Hadda meesha laga keenay hadda ogtahay, asagana ognahay, annaga waa ognahay. Dhacda maanta dhacda Ayub, ada naftirkaaga waxaa qaranaysa dhibi ku keenaysaa.
Ya.
Si fiican u hadal.
Waaya.
Okaadi niyo isdifaac. Dembi baa lagu haystaa, afar dumar inaan laysaa lagu haystaa. Isdifaac.
Waxaan laayaa jirin.
Ya?
Waxaan laayaa jirin.
Afkaaga isku difaaci kartid?
Haa.
Ayaga qareenada ku difaacayaan oo soo baxayaan, laakiin hadda adu isdifaac.
Saaxiibada Gallad iyo Ayuub, Gallad iyo Cabdi Cusmaan, goorma ayaa isku timaadeen? Ma maalinta laydin soo qabanaya isku timaadeen mise 4 maalin ka hor mise 10 maalin ka hor?
Subaxdii aan arkay Cabdi Cismaan Cabdullaahi.
Ya?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi subaxdii aan arkay, waana kala leexan.
Subaxdee?
Subaxdii galabtii, subaxdii soo qaban rabaan dowladda.
Subaxda subaxdee waay?
Subaxdii ahayd taariikh aniga ma fiirin, laakiin subaxdii ay dowladda soo qaban rabtay aniga subaxdaas waxaan arkay baadiyo ii sheegay.
Maalintee?
Maalintii dowladdu gacanta kusoo dhigtay, anigoo wax warbixin hore ka yimi.
Dowladda galab kusoo qaatay subax?
Maalin haddoo 5 saac soo qotay.
Subaxdeeda ma aragtay?
Haa.
Maanta maxaa xasuustaa usbuuca maanta, Sabti, Axad, Isniin, wax sheeg.
Waxay ahayd marka labaad.
Intee isku aragteen?
Qoraash.
Isla maalintaas saragnimo ku jawaabay.
5 saac laga soo qabo, subaxii saac lagu leeyahay.
Subaxdaas isla maalintaas ku jawaab oo aan saragnimo leeyahay soo maa? Warku waa saas macnaha. Waayo lii diiwaangelinaya isla maalintaas sarkaan. Markaa isku imaanayseen waxa aad lahaydeen qasad aad lahaydeen oo isugu timaadeen soo maa?
Qasad waxaa waaye?
Aniga hay su-aalina haayo may ku jawaab.
Qasad ujeedo.
Markaa isku imaanayseen ujeeddaad lahaydeen oo isugu timaadeen soo maa? Haayo mayaa lagaa rabaa.
Maya.
Haye, waxaa isugu timaadeen maxkamadda u sharax. Marka maxkamadda waxaan marsiinaya su-aashaas, waxaa isugu imaadeen maxkamadda ha u sharax.
Haye, waxay soo maatay maxaa?
Waxaan isugu nimid baadiyaan raadsanayay.
Baadiyaa raadsan kow.
Meeshaan uga hor imid.
Yaa ugu imaatay?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi.
Haye.
Meeshaan ka hor imid, baadidii aan raadsanaya weydiiyey.
Haye.
Baadidii markaan uu yidhi baadidii ma arag, waa ka tegey.
Waa u imaatay, baadiyaa weydiisay, waa ka tagtay.
Waa ka tegey. Mara ka
Yaa la socday Cabdi Cusmaan?
Ya, wax la socda lama arag.
Keliis muu ahaa?
Haa.
Meeshan intee ahayd?
Quraash.
Qoraal.
Haa.
Ku sugnayd haweenkii dhacdada dhacaysa?
Dhacdadaas habeenay dhacday ma ogeyn bal.
Ya?
Aniga habeenka dhacday ma ogeyn labadaas.
Habeenkii gabdhaha la laynaya intee ku sugnayd?
Aniga habeen laayay ma aqaan.
Maxaad u malaynaysaa in adiga lagu soo qabtay oo intaasoo ciidan ah iyo hub lagugu soo raadiyey? Dad kale maxaa loo soo qaban waaya oo deegaanka degan? Adu keligaa intaas ciidan maxay kuu soo raadiyeen?
Waxay ii soo raadiyey shaqa aniga ii taalmahan, waa shaqa dowladda u tahay, hala weydiiya iyada.
Ya?
Shaqa ii taalmahan taasi waa shaqa xoogga dalka soo baxay.
Ani hayla murmina, shaqa ku taalahay dhihine, waxaasi dheh.
Adiga dowladda isoo qabatay.
Shaqa kuu taala maa, shaqada leeda ka soo baxay dhihine, waxaa leedahay waxaan jawaab bis iga jawaab. Maxaa u malaynaysaa intaasoo ciidan iyo intaasoo tiknika in adigu kusoo raadiyeen keligaa ku baxsanayeen, dadka kale oo deegaanka degan ah ehelka tiin aan la baxsanayn?
Taas waxaan ka ogahay lama arko aniga.
Ya?
Waxaan ka ogahay taas lama arko, dowladda isoo qabataa la weydiinana.
Adigu maxaa u malaynaysaa?
Aniga waxaan u malaynaya ma jirto.
Meesha lagaa soo qabtay maxaa u tagtay adigoo baxsad ah?
Aniga baxsad ma ahaynba.
Ee?
Baxsad ma ahaynba.
Maxaa ahayd?
Aniga baxsad haddaan ahay Baxsad haddaan ahay dowladda isuma dhiibin oo waxaan ogahay aniga.
Ya? Meesha lagaa soo qabtay gurigaaga isku meel meen, maxaa meesha lagaga soo qabtay?
Aniga baadigoob ah.
Xaafadda Cabdi Cusmaan ama Gacami maxaa ka samaynaysa galinka hore?
Ya?
Maxaa ka samaynaysa inta ciidanku soo baxsan oo raadkiina soo qaadan? Xaafadda maxaa ka qabanaysa?
Xaafadda
Gacami.
Gacami ma joogin aniga.
Ma tagta subaxii?
Ya?
Ma tagta?
Subaxii maya.
Ha.
Ma tegin.
Halkee ku kulanteen saaxiibada?
Ya?
Ayuub iyo Galad halkee ku kulanteen?
Waxaan ku kulanay dowladda gacanta marka lagu dhigay.
Ya?
Dowladda gacanteeda ku kulanay.
Inta dowladda ku qaban isma arkin?
Ninkaasaan baadida weydiisan kuu sheegayaan arkay, ninka kalena ma arag.
Galad ma arkin miya?
Ma arag.
Galad goormay kugu horreysay?
Markii dowladda qabeedii asaga sid.
Yaa la hor qabtay?
Ninkaas ayagoo sidee dowladda qabatay ay ii timid aniga.
Ya? Yaa la hor qabtay?
Galad.
Adigu markii lagu qabanaya kaa horreeyey?
Galad iga horreeyey.
Ya?
Galad iga horreeyey dowladda sid.
Galada kaa horreey miya?
Ah.
Galadoo dowladda haysta adoo lagu qabtay?
Ah.
Ma ballansaneedeen? In telefoon usoo dirtay oo kusoo waca maa ku dhahday?
Maya.
Ya?
Maya.
Subax telefoonka maxaa simikaarka ugu saartay?
Ya.
Telefoonka maxaa simikaarka ugu saartay?
Lagama saarin telefoon, simikaar waa igu jiraa.
Ya.
Telefoonka simikaar waa igu jiraa.
Simikaar la'aan waay hadda.
Telefoonka simikaar waa igu jiraa, midka yar.
Ya.
Telefoonka yar simikaar waa igu jiraa aniga.
Kee leeda kaala soo qabo.
Waa kana.
Kamaa leedahay?
Ah, simikaar waa igu jira.
Kuma jireen.
Taas wixii ka baxshay u taal, laakiin kan waa igu jiraa aniga.
Subax adig kama saar miya 2 saac markay ahayd ama 1 saac?
Ya.
Adig kama saar miya?
Kama saarin, waa igu jira, waa ii dansan.
Yaa kaa qaaday?
Ya.
Yaa kaa qaaday?
Waxay ka qaadan maqan ciidanka markay qabteen iga qaadeen qofka iga dambeeyay.
Marka lagaa qaaday simikaarkan ma kugu jirin?
Haa, kaas igu jira.
Kan yaale adiga?
Haa.
Kanna?
Kaas laftaasaan ku isticmaali jiray, iguma jirin wax.
Kanna yaale?
Aniga.
Kuwii mada leh?
Haa.
Kanna simikaarka maxaa ugu bixisay?
Ma ku jirin simikaarkaas.
Ma kuma jiraan hadda?
Haa, taasaan ku isticmaali jiray.
Wax qori ma leedahay?
Maya.
Hub ma lehed?
Maya.
Weli hub ma yeelat, qori ma yeelat?
Maya.
Yaa.
Maya.
Raadkaaga meesha gabdhaha lagu laayay maxaa geeyey?
Gabdhaha lagu laayay?
Ah.
Weligay ma tegin meel dad lagu leeyahay.
Dadaa waxay dhaheen raadka ayuuan soo qaadnay guriga gacmigaan soo gelinay, raadkaaga meeshuu tagaa la sheegayaa.
Ma tegin.
Ya.
Ma tegin meel dad lagu leeyahay eedkay, ma tegin aniga.
Nimanka shalay maqlis waxay sheegayeen.
Ya.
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 Nimanka shalay markhaatiga furaya waxay sheegayeen maqlis.
Waa maqlahaa.
Raadkaan soo qaadnay Ayuub raadkiisaa ka mid ahaa.
Ya.
Saan u soo wadnay gurigii Cabdi Cusmaan baan soo gelinay leeyihin. Meesha ma tagta?
Halkaa?
Ma tagta meesha gabdhaha lagu laayay?
Ma aqaan meel lagu laayay aniga waa.
Meel gabdhaha lagu laayay ma taqaan miya?
Ma taqaan, ma aqaana, weligay ma tegin.
Goormay maqasheen gabdhaha la laayay dumarka?
Ya.
Goormay maqashay?
Markii dowladda gacanta nagu soo dhigtay.
Yaa kuu sheegay?
Dowladda niman kamid ah igu sheegay, yidhi.
Ya.
Dembigaas xaa u gasheen, dowladda ugu tagtay.
Dowladda waxay ku dhahay miya dembigaas maxaa u gasheen?
Haa.
Dembigee wey?
Dembigaas gabdhaha la laayay waxaas ila galay.
Axmed Maxamuud oo dhibana. Axmed, istaag, saa saa istaag. Ninkaa ma taqaanaa? Bartaa joog. Ninkaa ma ninkaa fiiri.
Ya.
Ninkaa odag ma istaqaanaan?
Maya.
Horey ma arki jirta?
Maya.
Waa dhaarta ugu hadee.
Waa dhaartay.
Ya.
Waa dhaartay kitaaban.
Wala gudoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan jeclahay inay maxkamaddu fahantay fideogii lasoo jarjaray ee ina gowgabood kaliya laga soo reebay, ina gacmi kaliya laga soo reebay. Nasiib wanaag, mudana guddoomiye garsoore, magacyada halkaas ay nimanka odayaasha ka sheegeen oo sida halkaa markhaati ka furay, nimankaas ayahaas meesha ku qoran xafiiska xeerarta oo gacantiisa kusoo qorta kuma jiraan. Maxkamaddu way inay fahantaan jecel. Intaas waxaa dheer, mudana guddoomiye garsoore, waxaan rabaa inaan sharaxo horte deegaanka wax ka dhaceen oo xaashada eedda ku qoran xaggee horta ku yaalla, qaabkiisu waa nuucee, nimankaanse meesha laga soo qabtay xaggee waaye, xaggee deegaanku, inaan sharaxaan rabaa. Mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida ku qoran xaashada eedda, waxaa nimankan falku wuxuu ka dhacay Maraayo, kama uusa dhicin meesha liya Baaleer. Wuxuu ku qoran goobta marka uu sheegay xafiiska xeer ku sheegay warqad ay ku qoranta, waxaa ku qoran Maraayo inuu falku ka dhacay goobta markuu sheegayo. Mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa inaan idhaah horta Maraayo waa xaggee? Maraayo waa meel nimanka khawaarijta oo Al-Shabaab ay haystaan waaye. Waa meel ay adag tahay in qof qora ku qaato, waa meel ay adag tahay qof inuu inta soo shufteeyo oo dad laayo oo ka laabto, meel ay adag tahay waaye. Nasiib wanaag, halkaan labadii nin oo markhaatiyaasha shal la keenay oo hadda halkaan ka daaray waxay sheegeen, su-aal waxaan weydiinay: war meesha Shabaab ou joogo qori ma lagu qaadan karaa? Waa lagu qaataa, waa siina yidhahdeen. Wax qore ma aysa wada maxkamadda oo arki kartaa. Haddii meel Shabaab joogo qor lagu qaadan lahay, dadka deegaanada ay haystaana mar hore isa kiciyaa, lamana lagu qaadan karo. Shabaab meel uu joogo qoray aan kooda ahayna lama qaadan karo. Waxaa isweydiin mudan, mar haddii aan qora lagu qaadan karin meel Shabaab joogo, sidee suuragal ku tahay inta qof soo shufteeyo inuu yimaado dad inta ku dilo oo ka laabto? Weliba 9 saac haminimo waxaa la sheegaa 100 xabo in rideen, inta 100 xabo laga riday meel Shabaab degan in laga laabto, aqliga bani aadamka ma gelay, suuragal maaha. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta, garsoorayaal, nimankan waxaa ay deganaayeen oo sheegeen ciidanka booliisku, Maxamed Cabdulla halkan salaankana ku wareysan oo sheegay meesha la yiraahdo Quraar Inay xog ku hayeen ayagoo Dhuusamareeb jooga ee yidhaahdeen xogta aan haynay ku baxnay waxay ahaayeen niman eedaysanayaal oo Quraar jooga. Waxaan rabaa, ayaguna waxay sheegeen inay Quraar iyo area Cadakibir ay joogeen. Xaggee ku taalla Quraar? Quraar iyo meesha la yidhaha Maraayo 50 kilomitr isu jirtaa. Mudane guddan garsoor, maxkamaddu waa baari kartaa. 118 inta ku raasta way baari kartaa, inta isu jirto waa la ogaan karaa. 50 kilomitr isu jiraan meesha la yidhaha Maraayo iyo Quraar. Suuragalna maahan in meel 50 kilomitr ku jirta in dad lagu soo dilo laga laabto, inay suuragal hore u sheegay. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay sheegeen halkan nimankan ka daaray Yarajaan waxuu sheegay inay nimanka raaceen oo ay maxay ku raaceen? Waxay ku raaceen 50 niman ku raacnay oo hubaysan. Waxaan ku nidhi, ma 50 niman hubaysan ku raacdeen? Haay dheheen. Waxaan aqliga bini aadamka gelaynin qof aad cadow isku tihiin oo aad aaminsan tahay inuu dadkaagi dilay inaad adinkoo qoraysato 50 qof inta raacdaan, raadkii qaadaan, gurigii oo ka soo baxood leedahay wow lahaa inaad gelido. Aqliga bini aadamku ma sheegayo, wax maanka bini aadamka gelayana maaha. Taasna waxaan leenahay taas. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa isweydiin mudan niman meeshii falku ka dhacay taagan oo falkii ka warbixinaya oo dhahaya dadkanagii waxaa laayay hebel iyo hebel iyo hebel, in xafiiska xeeranta keeno oo markhaati ahaan u keeno oo la dhegaysto, la qaato, suuragal maahan. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya qodobka 197 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa diidaya. Sidoo kale qodobka 291 wuxuu leeyahay haddii maxkamadda horteeda marag been laga furo, qofka maragta fura haddii lagu caddeeyo saddex, waxaa lagu ciqaabaya 6 bilood oo xariga ilaa 3 sano xariga lagu ciqaabo leeyahay. Xeerkaas waxaa la dejiyey, waxaa leeyahay xeer lambar 5, wuxuu soo baxay 30-kii Janaayo 1962. 1962-dii ka hor ayaa waxaa laga fekeray inuu inta qof hor yimaado maxkamadda oo markhaati baana ka fura laga sii fekeray, laga fekeray. Mudane guddoomiye garsoore, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Muuse Faarax Weheliye, su'aal waxaan weydiinay, su'aal waxaan weydiinay eedaysanayaasha ma istaqaanin? Wuxuu ku jawaabay muddo sanad ah isma ana arag. Waxaa cajiib oo la yaab ah, anigoon xataa qaadanayn warkii ayaga eedaysanayaasha oo ay nimankaa isma naqan ay sheegeen, anagoon qaadanayn, waxaa cajiiba hal sano qofaad ismoogeedeen. 291 waa xeerka ciqaabta Soomaaliyada waay. Waxaa isweydiin mudan, mudane guddoomiye garsoore, hal sano qof aadna is arag oo aadna shaah wada cabin oo aad laba aa ka sidatiin oo laga yaabo inaad israadinaysiin oon arigiina geelina wadaaqin ayaan raadkiisa oqooday. Waxaan weydiinay falsafadda aad ku oqootay raadka sheeg. Waa uu sheegi waay, mana sheegi karo falsafad lagu oqoo karo qof raadkiis aanba jirin ayadoo hal sano ay jirtaba waa kasii daranta. Waa arrin la yaab leh. Ninka la yidhahdo Gaashaale Maxaa Cabdullaahi wuxuu sheegay inay isdhiibeen eedeysanayaashu, ayaguna waa sheegeen inay isdhiibeen. Arrintaas isdhiibitaanka waa arrin u wanaagsan eedeysanayaasha. Waxay ku tusinaysaa mar haddii ayagoo qoray wato dagaalami kara ay markay calaamadii booliska iyo ciidamada qaranka arkeen ay isdhiibeen, waxay ku tusinaysaa inaysan dad wax qabay oo cararay aysan ahayn, ay ciidankooda aaminiin isku dhiibeen. Ku tusinaysaa arrin wanaagsan waaye. Maxaa yeelay niman reer baadiyaa oo baadiye jooga oo weligood aan ciidan arkin oo aan waxba aqoonin oo mataqaanaa aakayaashooda wata inay ciidanka isku dhiibaan wax weyn waaye, macnaha oo aad iyo aad wax weyn waaye. Waxayna ku tusinaya inay dad wanaagsan yihiin isdhiibeen, dabeecadda wanaagsan eedeysanayaasha ay sheegaysaa. Mudane guddiga garsoore, waxaan rabaa arrinta ugu cajiibsan oo ugu cajiibsan waa midaan soo socotay. Mudane guddiga garsoore, xeer ilaaliyaha wuxuu ku dooday cilmina ou sheegay, wuxuu yidhi 12-ka bishii tobnaad 2025 ayaan qaadnay yuri qoryaha oo aan forensic lab geyn. Xagaa la geeyey qoryaha? Saldhigga Dhuusamareeb lama dhex geyin. Xagee sheegay in la geeye? Xamar in la geeye sheegayaan. Nasiib wanaag warqadaha maxkamaddu ay haysa waa ay fiiri kartaa. Warqadda oo ninka la yidhaahdo oo qor Cilmi qoray waxaa ku qoran riboodka markuu codsanayo uu leeyahay waxaan ka codsanaya hay-adda baariska booliiska inay ii baarto qoryahaas. Markuu leeyahay 12-ka bisha 12aad ku qoran, bisha 12aad, 10-ka bisha tobnaad, 12-ka bisha tobnaad 2025 waa taariikhda. Goorma qabta mataqaan? Midda kale oo qabta, midda kale oo qabta maxkamadda fiirido.
12-ka bishoo qabta ayadana, mudane guddiga garsoor. Waa wax cajiiba oo aqliga bani aadamka aan gelaynin, oo xataa haddii wax laisdamarsiinayo waa nuuca ugu xun wax laisdamarsiin waay. Ha fiirsa maxkamaddu, 12-ka bisha loo soo jawaabay, 12-ka bisha lagu qabtay, mudane guddiga garsoor. Ha fiirsa maxkamaddu. Waxaan rabaa inaan sharxo forensic lab. Horta forensic lab maxaa la yihahdaa? Forensic lab horta maxaa la yihahdaa? Inaan sharxaan rabaa, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh. Forensic labka waa shaybaar baaritaanka dembiyada. Waa meel casri ah oo lagu sameeyo baaritaano cilmiyeed oo lagu ogaanayo xaqiiqooyinka la xiriira dembiyada, shilalka iyo kiisas sharci. Waxaa lagu qabtaa forensic labka kow DNA lagu qabtaa, DNA la baaraa. Waxaa lagu baaraa, waxaa lagu kala saaraa dadka, lana ogaadaa cidda ay caddaymaha ka yimaadeen, sida dhiigga, timaha iyo unugyada iyo candhuufta. DNA lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa waxaa la yihahdaa breath analysis ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu baaraa faraha qofka si loo ogaado qofka falka sameeya lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa ballistic examination. Meesha aan u socdaa halkan waaye, waa ballistic examination meesha u socdaa. Waxaa lagu ballistic examination waxa waaye waa rasaasta, qoryaha iyo xabadaha la isticmaalo. Mudane gudoomiye garsoore, waxaa lagu baaraa waxa la yihahdo waxaa la yihahdaa toxicology test ayaa lagu sameeyaa. Oo maxaa waaye? Waxaa lagu baaraa sunta daroogada lagu baaraa. Qofka marka inta qamri cabo lasoo qabto ayaa waxaa lagu sameeyaa toxicology test ayaa lagu sameeyaa. Waa la baaraa inta qamriga uu jirkiisa ku jiro ama daroogisa uu isticmaalo jirkiisa ku jiro ayaa lagu baaraa. Waxaa la sameeyaa document examination ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu baaraa dukumentiyada saxiixa beenta ah, lacagaha been abuurka ah iyo wixii lamida lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa digital forensic, oo muxuu yahay? Taleefanada dadka lagu baaraa. Mudane gudoomiye garsoore, ujeedada forensic labka maxaa waaye? Waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa weeye in la helo caddayn la isku halayn karo, in maxkamadda lagu taageero runta, in la soo saaro xog cilmi ah oo aan eex lahayn, in la caddeeyo cidda dembiga gashay, ama in qofka eedaysanaha ah laga saaro tuhunka lagu tuunsanya. Waxaan rabaa ballistic inaan sharxaan rabaa. Marka waa meesha aan u socda ballistic examination. Marka ballistic examination la sameynayo oo sargaalka booliiska uu sameynayo, horta maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waxaa laga rabaa marka koowaad horta waa in qashir ama gumac laga soo qaado goobtii falka dhacay. Waa in gumaca waxaa lagu heli karaa qofka markii xabadda ku dhacdo oo dhinto. Mararka qaar xabaduhu kama gudbaan. Hadduu gumacaasi ku jiro qofka jirkiisa, waa la soo baxshaa. Haddii kalena meeshii falka dhacay, dembigu ka dhacay, ayaa waxaa laga soo qaada qashirkii. Qashirkaas marka la soo qaado, yaa soo qaadayo? Ma qosdac soo qaadayo? Ma soo qaadayaan. Sargaalka booliiska oo baaray ayaa soo qaada. Soo u soo qaada, xataa waxaa laga dhowraa inuu farihiisa taabsiiyo. Gloves oo gashanaa, gloveskaas ku soo qaada. Labo, markuu soo qaado qashirkii oo meesha ka soo orsho, muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa, waxaa la sameeyaa, waxaa la isku qaadaa qashirka ama gumacaas iyo qoriga la isku qaadaa. Marka la isku qaado, waxaa la geeyaa forensigaa la geeyaa. Marka forensic la geeyo ayaa waxaa lagu sameeyaa, waa xabad laga ridaa qoragii ama bastooladii xabad laga ridaa. Qoragaas ama bastoolada marka xabad laga rido ayaa qashirkii meesha laga soo qaaday iyo qoragaas lagu riday xarunta baaridda dhexdeeda lagu riday ayaa la isbarbar dhigaa. Qorag kasta, hal qoray oo qorag ku nooc ma jiro. Waa wax dad ninkii sameeyey qoryaha ku sii fikray waayo. Qorag kasta calaamad gaar oo qashirka salka uga sameynaa. Labadaas calaamadood aa la isbarbar dhigaa. Qaabkee loo qaadaa marka? Qaabkee marka la qaadaayo qashirkan iyo waxaan see loo qaadaa? Waxaa loo qaadaa, kow, horta qaabka loo qaado waxaa la yihahdaa chain of custody la yihahdaa. Waa silsiladda caddaynta habka loo qaadayo. Chain of custody waxaa waaye waa diyaargarow iyo habraac sharci oo lagu hubinayo in caddaynta evidencega ay ka timid goobtii dembigu ka dhacay oo aysan cid kale wax ka bedelin, lumin ama qaldin ilaa ay maxkamadda gaarto. Waa dukumenti caddayn ah. Waxaa la isweydiiya su'aalaha marka la isweydiiya, ilaa waxaa la isweydiiya su'aala badan la isweydiiya. Waxaa la isweydiiya, kow, horte yaa qaaday caddayntan? Qofka caddayntan soo qaaday yaa waayo? Su'aal la isweydiiya. Waxaa la isweydiiyaa goorma ayaa caddayntan la qaaday. Waxaa la isweydiiyaa halkee lagu keydiyey markii la soo qaaday, xaggee lagu keydiyey. Waxaa la isweydiiyaa yaa qabtay caddaynta markaa soo qaada, goobta ka soo qaaday yaa qabtay. Intaas su'aalahaas afartaa oo la isweydiinayo, qof mar kasta dukumentiga la saxiixa, meel gudubin garsoor, mar kasta dukumentiga la saxiixa. Markii ma laga soo qaado meesha goobta ka dhac oo baaru ka soo qaado, Oo intii aan sheegay golofis ku soo qaado oo soo nadaamiyo oo sa taaban oo keeno, wuxuu sargaalka kale uu ku wareejinayo baarista documentiga saxiixa. CED da geli maydid ama qolka mataqaanaa ballistic examination ma geli karta adoon buugga saxiixin. Buuggiyo la saxiixayaan tusaa maxkamadda, waa tusi doonaa. Goorma ayaa lagu wareejiyaa qof kale? Su-aalaha waxa waaye, goorma ayaa qofka lagu wareejiyaa? Maxay ahayd xaaladda marka la wareejinayo? Xaaladda marka la wareejinayo say ahayd wey. Waa buugga aan sheegaya marka la saxiixayo waa macnaha. Waxaa jira waxa la yihahdo transfer record, diiwaanka wareejinta, qaabka marka la wareejinayo, sida loo kala wareejinayo aa record laga sameynaya. Marka qof kale loo wareejinayo, waxaa la qorayaa kow magaca qofka qaaday. Qofka qaaday magaciisa la qoraya. Adaa soo qaaday, sargaal maaho, magaciisa la qoraya. Waxaa la qoraa magaca qofka loo wareejiya la qoraa. Waxaa la qoraa saacadda iyo taariikhda la wareejiya la qoraa. Waxaa la qoraa sababta loo wareejiya. Waxaana sababta aad u wareejinayso oo in examination lagu sameeyo aad ka rabtaa maxay tahay? Waa inaad sheegto waayo. Waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah oo aan weligii arkin in la yiraahdo anoo Dhuusamareeb jooga, mudane guddoomiye garsoore, anoo Dhuusamareeb jooga ayaan waxaan sameeyey examination aan sameeyey, baaritaanaan sameeyey. Oo maxaad baartay? Waxaan baarnay evidence oo ah plastic ayaan baarnay. Xagaa loo qaaday? Xamaraa loo qaaday. Goormaad dhiibtay oo warqadda codsigaa u dirtay saldhigga u dirtay CID Xamar? Waxaan u diray 12-ka bisha tobnaad. Goormaa lagu wareejiyey oo inta markii lasoo baaray nuxurkii ama natiijadii soo baxday, goormaa lagu wareejiyey? 12-ka bishii tobnaad. Waa isla hal maalin aa lagu wareejiyey weliba, mudane gudoomiye garsoore. Waa wax aana weligay intaan maxkamad joogo aan arkin, aan maqlin waay macnaha.
12 iyo 13 kaliya.
Taa warqadda marka uu wareejiyo ha fiirsa maxkamad midda marka lagu wareejiyo oo qabtay oo uu leeyahay ka imaata Xamar, hala fiirso, mudane gudoomiye garsoore. 12-ka bisha waay midba uu qoray oo codsiga u qoran 12 bisha waay.
Oo eedeysanayaasha markii lasoo qabtay ee la diray forensic labka, natiijadu ay soo baxday, waxaa suuro gashay iyadana subaxdaas oo maaragtay iyadoon ba la islahayn waxbaa ka suurogeli doono, hase yeeshee la isku dayey in laga qaado marxuumiintii meesha ku dhintay, Allah u naxariistee, in sawir laga qaado midadkoodii oo meesha yaalla ayagoo kanfan afartoodii, walow markhaatiyaashu shalay ay caddeeyeen in aan wejiyadooda inaan balla aqoonsan karin, laakiin markhaatiyaashu shalay ay caddeeyeen inay afartaas marxuum, Allah u naxariistay, ay dhinteen, jirkooduna qaarkood laba ka mid a inaan balla dhaqin oo si loo duuga la waayey, isla markaasina jawaano la iskaga ururiyo kabacdi in la kamo. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, inaan u soo gudbiyo qoryihii faldembiyeedka ay ku galeen eedeysanayaashu. Labada eedeysane qoryihii faldembiyeedka ay ku galeen, walow midka saddexaad ee forensic labku soo caddeeyey uu maqan yahay oo uusan goobta hadda joogin, goobta hadda oolin, aan awalna lasoo qaban. Qoriga koobaad oo uu leeyahay oo falkan uu ku geystay eedeysane Cabdi Cismaan Cabdulaahi, lambarkiisuna uu yahay 719355, magaciisuna uu yahay Kuuriyaan nooca loo yaqaano farjayneeska ama qalcadaha. 719355. Kuuriyaan farjaynees, qalcadana waa la yidhaha, Soomaalida qalcadda u taqaanaa. Midka labaad oo uu leeyahay Galad Axmed Xuseen, lambarkiisu uu yahay 0624. Lambarkiisu uu yahay 062441. Isaguna waa qorigaas nooca loo yaqaano beerlaabka. Waxaa falkaas ku geystay oo adeegsaday oo marxuumiinta ku dilay, Allaha u naxariistee, eedeysane Galad Axmed Xuseen.
Qoryaha halkaas soo saar. Aw taliyaha.
Kan dambe soo qabo, qoriga dambe soo qabo.
Guddoomiye, 719355 qoriga ku lambarsan ee uu leeyahay Cabdi Cusmaan Cabdulaahi oo kuuriyaanka afarjeyneeska ah ama qalcadaha nooca loo yaqaano, eedeysanuhu faldambiyeedkaasu ku adeegsaday, isagana waa qorigaas xoodaasuu gudbeena. Intaasi waxaa sii dheer qasnadaha soo qabo, qasnadaha iyo fooqaqa. Intaasi waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, oo aan soo gudbinaynaa ayadana qasnadihii qoryahaas ku jiray, qasnadihii ku xirnaa xilligii falka ay gelayeen, laguna soo qabtay ayagoo qoryahaas sida ugu xiran oo midkoodna wax rasaasi aysan ku jirin, rasaastii laga dhameeyey, midkiisna ay ku jirto rasaas gaaraysa afar xabo. Waxaan ognahay oo aan dareemi karnaa, aqliga saliimkaana uu noo sheegayaa, in qofi markii uu duulaan tagayo kele kele qorigele qalcadaha miya beerlaabka miya, eedaysane Gallad qoriga uu sitay oo beerlaabka ah, qasnadii ku jirtay waatana. Waxaa ku jirta rasaas ahaan haddii la fiiriyo afar xabbaa ku jirta. Waxaan dareemi karnaa qof meel furuna jooga oo qori wata inuusan afar xabo iyo saddex xabo inuusan qoriga ku jirta, inuusan degtay, inuusan intuu iska surta uusan wadanayn, uu wadanaayo qori qasnadiisu ay buuxdo. Haddii uu awoodana boosh ama afar qasno ama shan qasno ama saddex qasnood wixii uu awooda ha ku jiraan uu qaadanayo. Taas beddelkeedii waxaa loo fahmi karaa oo loo qaadan karaa oo xaqiiqadu ay tahay in rasaastii ku jirta qasnadaasi lagu dhameeyey marxuumiinta, oo ay tahay rasaasta dishay marxuumiinta, Allah u naxariistee, ayadoo lagu kabayo lala xiriirinayo caddaynta uu soo caddeeyey forensic labku oo in qorigaas ay rasaasta qayb ka mid ay ka dhacday ah. Qoriga qalcadaha ama kuuriyaanka farjeeneeska ah qasnadiisu waa taasa, hal xaba kuma jirto. Qasnadii lagu soo qabtay ee markii lasoo qabanay eedeysanaha ku xirnayd, eedeysane Cabdi Cusmaan, wax rasaasi kuma jirto. Taas micnaheedu waxay tahay rasaastii ku jirtay, maadaama lagu qiyaasay rasaasta meeshaasi ka dhacday marxuumiinta lagu dilay, ee loo fahmi karayay in midi lagu gowracay oo qoorta looga gooyey, taas beddelkeedii in rasaastii qasnadahaas ku jiray in qoorta looga jaro oo lagu gowraco caddayn ahaan. Waxaa sii dheer oo lala sii xiriirina in forensic labku uu sheegay qasnadaas fooqaqii laga saaray ee qorigaas ka dhacay in qasnada rasaastii laga saaray inay tahay oo aysan ahayn rasaas meel kale laga keenay, cirbadka qorigana laga helay. Intaasi waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, intaasi waxaa sii dheer fooqaqii la qaaday oo lasoo baaray oo forensic labku soo caddeeyey, caddaynteeda aan soo gudbin, haddana uu warbixinta dhammayska tiran uu ka bixinayay sargaalkii booliska ahaa ee shaqadaas hayey ee qoryaha qaaday ee geeyey ee kabacdi soo celiyey, shaqadaasna u xil saarnaa, ayaga oo sidii u sajalan rasaastii oo sideedii markii ay soo caddeeyeen laanta baarista dembiyadu ee forensic labka markay soo caddeeyeen, haddana waxaa waajibkooda ah inay soo sajalaan, ay sidii kusoo celiyaan. Welina lagama furin, waa say kusoo celiyeen, way ku qoran tahay, magacooda ku qoran, lambaray leeyihiin, cidna waxba kama bedeli karto. Markii laga tanaasulo baa wax laga bedeli karaa oo laga daadin karaa bacdaas, cid kaloo furi karta ma jirto. Waa one time use, mar labaad lama furi karo. Haddii inta la furo mar labaad lama isticmaali karo bacdaas, macnaha waa sidii xagga looga soo qaado waaye, markii horena saasoo kale lagu qaado. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, intaasi waxaa sii dheer eedeysanayaashu markii la qabanayo waxa ay siteen oo jeebabkooda laga soo saaray taleefano, taleefanay siteen. Nin ka mida waxa uu sitay laba taleefon, labada kaleetana waxa ay siteen hal hal taleefonay siteen. Labadaas taleefon, taleefonkaas niclaha oo tignaha iyo taleefonkaas weyna Samsungka ah, waxaa watay eedeysanaha lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi. Inay wateen oo taleefano ay wateen ceebna ma ahayn, dhibna ma laha.
Maxay sameeyeen? Laakiin maxay sameeyeen taleefanadaas? Waxa ay sameeyeen, horta simikaar kuma jiro labadaas taleefan, hal ka mid a wax simikaar kuma jiro. Lafihii simikaaradii waa laga baxshay. Waxa looga bixiye waxay tahay, hadda inteena laga heli maayo iyo dadka magaalada jooga dhan qof laga heli maayo, qof laba taleefan oo simikaar uusa ku jiro, qof sitoo jeebka ugu jiraan laga heli maayo. Sababtu maxay tahay? Waxa dhan oo anfaca leh oo lagu wataa taleefanka loo wataa, taleefankan waa qolof, waxba ma galo, qofna kama wici karta, hadda qofna kama soo wici karto. Anfaciisa ama maaragtay faa'iidadiisu waxay tahay inuu simikaar ku jiro oo aad dadka kula xiriirto. Asaga oo raad gadanaya eedaysanuhu oo taas qarinayo, isla ama lagu soo raadiyo, xariifnimo meeshu ka gaaray, ayaa waxa uu sameeyey labadii simikaarba wuu ka saaray labadan taleefan. Wax simikaara male, maxkamaddu waa arki kartaa, wax simikaara kuma jiro, labadooda kuma jiro. Eedaysanuhu waxa uu leeyahay lambar uu leeyahay oo uu noo sheegay inuu lambar leeyahay, lambarkaas oo aan hadda la haynin, lambarkaasoo hadda labadan taleefan mid ka mid a aan ku jirin. Kaaga darana, taleefanada markaan fiirinay habeenkii falkuu dhacay, falku wuxuu dhacay 8 saac iyo 9 saac inta udhexaysa u dhacay, ay ku dhintaan marxuumiinta. Habeenkii falkaasi uu dhacayey subaxnimadeedii 12-kii iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo, waxa ay sameeyeen oo taleefanadooda laga wada hela eedeysanayaashu wicitaanay sameeyeen. Waa la soo wacayey, ayaguna waxbay wacayeen. 12-kii iyo 20 daqiiqa meelahaas baa ugu dambeysay wicitaano la sameeyo. Intaas wixii ka dambeeya waa xilliga simikaaradana telefoonada laga saarayo, qolofyadan la wadanayo, simikaaradan la tuurayo. Haddii uusan faldembiye jirin oo dhuumasha aysan jirin oo ay raadgadasha jirin, telefoonada subaxdii markii salaada subax la tukaday kabacdi wax laga wacaye la haystay, simikaarada la haystay, maxaa loo demiyey? Maxaase hadda loo waa? Haddase meel ma lagu sheegi karaa? Waxa aan rabaa inaan u sheego lambarka uu leeyahay eedaysane Ayuub Maxamed Cabdi, uu asaga noo sheegay inuu lambarkaasi uu leeyahay 04537279. Lambarkaas isaga ayaa iska leh. Taleefonka kale nooma uusan sheegin, lambarkii ugu jira nooma uusan sheegin, laakiin wuxuu aqliga saliimka noo sheegaa taleefon aan simikaar ku jirin inuusan qofna wadanayn. Telefoonkaas weyn xarago looma qaato, internetka laga isticmaala, laf la-aanna internet ma shaqeeyo. Telefoonka yarka neclaha buu lambarkan uu noo sheegay. Markaan baarnay, telefoonka yar oo neclaha oo tignaha ah ayuu ku jiray lambarkaas, walow haddaan meel lagu sheegin ama asagu hadduu sheegi doono maxkamaddu xilligay uga baahato uu sheegi doono, anaa anagu kala aqoon. Midka labaad, eedaysanaha labaad Gallad Axmed Xuseen waxa uu leeyahay taleefonkaas tignaha uu leeyahay isaguna wicitaanka ugu dambeeya ee lasoo wacay, laba wicitaana ugu dambeeya lasoo wacay, isaga lasoo wacay oo uu soo wacay lambar 9203176, 9-kii bishii 10aad 2025, abbaare saacaddu ay ku beegan tahay 12-kii iyo 4 daqiiqo, waa subaxdii. Waa kan, maxkamaddu waa arki kartaa. Simikaar kuma jira asagan, wax simikaar kuma jiro. Waxa uu leeyahay lambar telefon number waxa uu leeyahay oo Hormuuda, lambarada dambe ka bilowda 77 16 15 227. Waa 77 16 15 227, lambarkaasuu leeyahay. Meesha eedaysanaha saddexaad Cabdi Cismaan Cabdulaahi uu leeyahay isaguna taleefonkaas neclaha ah, isaguna sidaasoo kale uu simikaar la-aan yahay, isaguna sidaasoo kaleeto uu simikaar la-aan yahay oo wax simikaar uusan ku jirin. Intaas waxaa sii dheeroon rabaa inaan maxkamadda aan u iftiimiyo.
Wicitaanku sameeyey.
Lambarkiisa waxa waaye waa 02 27 50 21. Intaas waxaa sii dheer oon rabaa inaan maxkamadda u iftiimiyo lambaradan ay sheegteen oo saddexda ah. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 10aad 2025, waxay isu waceen si xawli oo xaddhaaf ay isu waceen saddexdooda. Saddexda lambar ee hadda meeshan ku qoran taariikhdaas waxay isu waceen xilli aan ka badnayn muddo 2 saacadood, muddo 2 saacadooda waxay isu waceen. Waa laga arki karaa hadda telefoonada, dibaa loo raaci karaa taariikhda. 4-tii bishii 10aad baa waxay saddexdaas lambar isu waceen, si xaddhaaf ay isu waceen. Intii ka dambeysay waxaa laga yaabaa inay isla joogeen oo aysan iswacina laga yaaba, ilan dad isla joogaa isma wacaan. Laakiin 4 markay taariikhdu ku beegnayd way iswaceen, waana xilliga ay aan maaragtay laga yaaba inay isku imaadeen oo ay abaabulayeen faldambiyeedka say ku geli lahaayeen. Teleefanooda hadda haddii la fiiriyo waxaa la wada arki karaa taariikhdaas inay saddexdan teleefonba iswaceen muddo 2 saacood gudaheeda, ayadoo qaar miskoolaa, qaar isku soo celiyeen, qaar maarata saddexdoodiiba saddex telefoon baa isku wareegeen. Ayadana teleefanada aan soo gudbinay ayay ku jirtaa caddaynta, ayayna ka mid tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, alcumuum marka la isku soo wada duubo waxaan maxkamadda ugu soo gudbinayo waxay caddaynayaan teleefanadaasi, waxay caddaynayaan, caddayn u yihiin dhammaystiran.
Inta ka gudbin telefoonada, falka wuxuu dhacay 9-ka bisha 10aad 2025, abaara 8-dii ilaa 9-ka udhexeysa. Falka wuxuu dhacay 9-ka bisha 10aad 2025, abaara 8 2-dii ilaa 3-dii subaxnimo ama
Habeennimo waa subaxnimo, habeennimo.
Suluska dambe waa qaybta saddexaad habeenka. Habeenka saddex qayb weeyaan, qaybta ugu dambeysa waa 8 saac ilaa 9 saac udhexeysa. Saddex lambaraa soo gudbisay iyo teleefoono. Lambaradan habeenkaas iyo gabdhihii dhinta, Allah u naxariista, lambaradooda inay is ag joogeen shirkadda ma ka soo fiirseen?
Maya, taas waa isku daynay laakiin nooma suuro gelin. Taas waa isku daynay laakiin nooma suuro gelin, oo boolis guud oo dhanka shirkadda awgeeday maaragtay u suuro geli weyse.
Anteenadii haysteen habeenka falka dhacaya?
Wax nooga suuro galay male. Si guud haddaan kugu sheego, macnaha taas dhankaas annaga wax macluumaad oon ka bixin karna inay isku ateeno joogeen inay si joogin ma jirto.
Waa la heli Waa la heli karaa, maxaa u fiirin weyseen?
Maxaa u fiirin weyseen? Waa arrin kaloo dheeraada. Waxaan ba ku yiri waa noo suuro geli weysaan ku yiri.
Shirkadda ma siyaasad ahaan u diidan mise cilladaa jirta?
Waa xirnay dhaheen. Waagi hore way baari jireen oo xilliyii aan dhowr jeer hore u dirnay baaritaanka noocaasa waa ay sameynayeen, laakiin hadda boolis guuda soo bax yaa maaragtay in lambar meesha uu taagan yahay qofkaas in la sheego oo waxyaabo badan oo amniyaadka la xiriira iska jiri kara yaa loo kansal gareeyey. Waxaa kale oo la kansalay ayadana say noo sheegeen in codadka oo rikoodhna inaan dhegeysigooda inaan la heli karin, macnaha cod rikood garaysa aysan jirin oo arrintaasna
Waxaa laga heli jira dadka iswaca waxay ku sheekaystaan.
Ya.
Labada telefoon, laba qof iswaca waxay ku sheekaystaan waa la heli jira haddii dib loo baaro.
Guddoomiye, annaga hataas xujo naguma. Maxkamaddu haddii iskay u dalbanaysa way dalban kartaa, laakiin annagu ma hayno. Annagu warkeenu waa cadiya, arrintaas ma hayno annagu.
Shirkaddaa joojisay.
Annagu arrintaas ha nooma suuro gelin, mana hayno annagu.
Hay.
Muhiimaddu waa intaas.
Maxaan kala weydiinaa? Ka soo banaan telefoonka. Haye, hore u gal.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, taleefanada damintooda iyo simikaarka kasaaritaanka ay haddaba simikaar la-aanta ay yihiin iyo wicitaanadii ugu dambeeyey oo eedeysanayaashu markay baxsadka bilaabeen oo subaxdii ah, marka la isku fiiriyo waxay caddaynaysaa oo caddayn buuxda ay u tahay in qof waxgalay keliya oo arrintaas uu samayn karo, ayagoo ka cararaya oo ka gabanaya in lagu soo dabakaco lambaradaas, oo tusaale ahaan oo kale laga yaaba inay aaminsanaayeen arrinta hadda ay maxkamadduna weydiinayso ina GPRS oo kale la dul saaro, kabacdina la ogaado meesha ay joogaan si aan looba arag inay simikaaradii ay maarata u lumiyeen, kabacdina ay qolofyahooda ay ku mintidayeen. Caddayn buuxda oo qof maaragtay faldembiyeed galay oo ku gaban karo ayaa laga dheehan karaa loona qaadan karaa ayna tahay.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, markii eedeysanayaashu intaa ay sameeyeen, ay baxsadeen, ee lambaradii ay demiyeen, waxaa si guud uga kacay oo uga dhiidhiyay arrintaas oo kaalin mugla ka qaadanayay dadweynaha ku noolaa deegaankaas fildembiyeedkaasi uu ka dhacay, ayaga oo ka wada xumaa, si guudna dadka ay u wada saarnayd in laga hortago oo qof waliba meesha uu maaragtay intuu ka awoodo, hadduu xog bixin karayo, hadduu raad ku raadin karo, eedeysanayaasha uu raadinayay. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aan usoo bandhigno, haddii ay noo suuro gasho, in dadyowgii ku raad joogay oo wax ka soo qabtay oo howlgalka wax ka fulinayey oo xogaha bixinayey oo laamaha amniga u fududeynayey, shirarkii iyo hadalladii iyo maaragtay iyo saxaafadda markay la hadlaayeen qaabkay u hadlaayeen oo markhaati oo ayagu ku marag furayeen in eedeysanayaashii falkaasi galay in lasoo qabtay, gacanta dowladdan lasoo geliyey, baan ayagana maxkamaddan usoo bandhigaynaa oo halkaas soo saaraynaa. Maxkamaddu ha nala aragto. Waxaa kaloo aan soo bandhigi doonaa ayadana labadii markhaati ee shalay meeshan aan keennay oo ka marag furayey in ay ayagu waxna ka duugeen, janaasadiina wax uga tukadeen marxuumiinta, goobtii ay ku dhinteenna ay subaxdii imaadeen, dad yarina ay uga horreeyeen dadweynihii meeshaa kusoo baxayn ay kamid ahaayeen, oo isla ayaguna subaxdii ayaga oon weli eedeysanayaasha lasoo qaban oo aan gacantaba lagu soo dhigin magacyadoodana sheegayey, aqoonsadayna, oo say shalayba u sheegayeen inay raadadka ay eedeysanayaasha ay yaqaanaan. Waa subaxdii hore, mina subax dadkii ugu horreeyey, waa intaan la duuginba. Waxaan soo bandhigi doonaa meydadka meesha xataa shirka jaraa'id lagu qabanaya, meydadkaa yaalla, xataa lamaba duuginba markaas meydadkaa yaalla oo aqoonsaday oo raadkooda say shalayba u sheegayeen lahaa raadkooda aqoonsanay, magacyadoodana u sheegaya oo le hebel iyo hebel iyo hebelaa falkaas geystay, ayagana waan soo bandhigi doonaa.
Zawjkeedii ah oo la weydiin karaa Cabdulaahi Ciise Siyaad ayaa ah zawjkeedii. Waxay degan tahay meel la yidhaahdo Baalle. Cabdulaahi Ciise Siyaad waxay degan tahay meel la yidhaahdo Baalle oo 70 kilomitir u jirta Baalaldheer. Habeenkii dhacdadu ay dhacaysay waxay joogtay isla Baalaldheer oo 70 kilomitir u jirta isla Baalle, aan dhehe isla Baalle ay joogtay, magaalada la yidhaah, tuulada la yidhaah Baalle ayay joogtay oo 70 kilomitir u jirta meesha unugu ka dhacay ama meesha Baalaldheer la yidhaahdo. Sida aan xogta ku soo helnay, Baalaldheer iyo Quraar in badan lagu laalaabtay inay ilaa ugu yaraan 45 kilomitir isku jiraan. Maxkamadduna ayadaa baaran doonta hadhow. Waa hadda lagu wareerayo maan dadkana waana la yaqaanaa oo dad labada dhinacba midna aan ahayna la weydiin karaa oo degan ama yaqaan. Waxaa u dhaxeeya Baalaldheer iyo Quraar, waxaa u dhaxeeya hog dugaag, garaskii Axmed Cali Baraag la yidhaah iyo Aboorey iyo Dacawoole. Intaas waxay u dhaxaysaa, sida xogtaan ku saalnay, Baaldheer iyo Quraar bay u dhaxaysaa. Meesha 45 45 kilomitir isku jirta waxaa laga qoray ay dhaheen 40 daqiiqo ayaa loo socdaa. Meeshaan ku sheegnay 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir isku jirta oo Baaldheer iyo Quraara, markii la weydiiyey waxay dhaheen 40 daqiiqa loo socdaa. Maxkamaddu way qiimeyn kartaa meel jirta qof baabuur ma wadan, socoduu ku socday 40 kilomitir ama 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir Ayaa 40 daqiiqo la isaga socon karaa. Qodobka 196 wuxuu sheegayaa haddii dadku ay iskhilaafaan wararka, maragguna in maraggiisa aan la qaadanayn.